Ay waraystaan dadka mas-uuliyiinta ee dowladda. Waa barnaamij ujeedkiisu uu yahay in dadka shacabka ay iyagu su'aalaha ay tabayaan ay mas-uuliyiintooda si toosa u weydiiyaan, si mas-uuliyiintooduna ay uga soo jawaabto ama ay uga jawaabto oo su'aalahooda ay uga jaahil saarto. Waxaanu ku faraxsannahay runtii in caawo uu barnaamijka marti ku yahay mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland. Waxaa fadhiya madasha Cabdilaahi Abubakar Cismaan, wasiirka wasaaraddaasi. Waxaa fadhiya agaasimaha guud ee wasaaradda, Cumar Sayid. Waxaa fadhiya Cabdiraxmaan Suldaan Saxardiid oo ah agaasimaha maamulka iyo lacagta ee Hay-adda Horumarinta Waddooyinka Somaliland. Waxaa fadhiya Cabdixakiin Axmed Libaax, agaasimaha xidhiidhka ee RDA. Waxaa fadhiya Yaasiin Cali Aadan, agaasimaha qorshaynta iyo mashaariicda ee Hay-adda Horumarinta Waddooyinka Somaliland. Waxaa fadhiya oo kale agaasimaha gaadiidka Muuse oo isna madasha ku sugan. Dhammaantood waanu u mahad celinaynaa runtii. Waxaanu kale uga mahad celinaynaa runtii sidaa ay ugu badheedheen in bulshadooda ay hor yimaadaan oo su'aalaha ay qabaan ay uga jawaabaan. Su'aalaha mas-uuliyiinta halkaa joogta ciddaa doontaan baad weydiinaysaan, laakiin waxay u badnaan doonaan dadkaad weydiinaysaan wasiirka iyo agaasimaha guud. Ugu horeyn waxaan ku soo dhoweynayaa wasiirka horumarinta iyo jidadka Somaliland, Cabdilaahi Abubakar, si uu muddo 4 minida ama 3 minida uu si kooban inooga warramo waxyaabihii u qabsoomay intii uu joogay wasaaraddaasi, si kooban weliba. Mudane wasiir, ku soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Mas-uuliyiinta wasaaradda, xubnaha TV-ga Horn Cable TV, mudanta iyo sharafta kale halkan fadhida, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Marka koowaad Ilaah baa mahad leh. Marka xigana waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa Horn Cable TV oo maanta inoo suurtogeliyay kulankan aynu iskugu nimid iyo barnaamijkan Qanci Dadkaaga. Runtii waxaan is leeyahay waa qorshe u socda dhinaca maamul wanaagga. Qof kastoo mas-uula oo xil dowladeed hayaa wuxuu adeegaa waa idinka. Inaad wixii aad qabtaan weydiisaan, runtii waxaan is leeyahay waxay sharaf u tahay inay isgaadhaan adeegihii iyo loo adeegihii. Marka annagu waxaanu nahay adeegayaashii, idinkana waxaad tihiin loo adeegayaashii. Runtii markaa aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. In haddii aan warbixin yaroo kooban idinka siiyo Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka, inta badan magaceega waa la khaldaa, iminkaba Xasan wuu khalday. Wasaaradda waxaa la aasaasay bishii December 2018-kii. Somaliland ka hor 2017-kii bishii December intii ka horreysay waxaa jirtay wasaarad la odhan jiray Wasaaradda Howlaha Guud, Guryeynta iyo Gaadiidka. Markaa qaybta gaadiidka waxay u arkeen amba u arkay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi inay tahay muhiim, oo waxaa jira waddamada inala jaarka oo dhani waxay leeyihin wasaaradda gaadiidkuna wuxuu ka mid yahay waxyaabaha amba sectorka ugu muhiimsan ee xagga horumarinta iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Marka wasaaradda waxaa la aasaasay, sidaan hore u sheegay, December 2017-kii. Wasaaraddu waxay u qaybsantay guud ahaan marka hore, sida magaceega ka muuqda, wasaaradda gaadiidka iyo jidadka oo amba waddooyinka. Waxaa markaa jira hay-addii horumarinta waddooyinka oo qayb ka ah wasaaradda. Sidaa idiin muuqata, annagu waxaan ku shaqaynaa team work. Iminka waxaa jooga dhammaan howlwadeennadii wasaaradda iyo hay-adda intii ugu sarreysay. Taasi waxay suurtagal ka dhigaysaa in ay shaqadu daadegto, inta badanna si waafaqsan xeer 71/2015.
Xilka iyo waajibaadka wasiiradu inta badan waa policy level weeye, laakiin dadka technocratka ama farsamo yaqaanada ah ee shaqada qabta waa howlwadeennada. Waxaana ugu sarreeya maariyaha guud ee hay-adda horumarinta waddooyinka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda. Runtii annagu waxaanu is leenahay muddadaa 3da sannadood iyo dhowrka bilooda eenu wasaaraddaa joognay, Ilaahay fadligii iyo anaa u mahad celinaya shaqaalaha iyo howlwadeennada wasaaradda, wax wacan baa idin qabsoomay. Waxa qabsoomanay annaga noomay qabsoomin, waxa u qabsoomeen waa dhallinyarada iyo daayartaa maanta jooga. Annagu waxaanu nahay mas-uuliyiinta ugu muddada kooban ee xil haynaysa, laakiin waxaanu jecel lahay intaanu joogno inaanu howlgal fiican amba howlqabad fiican idiin samayno. 2018kii waxaa noo suurto galay 21 howlqabad oo aad ka heli karaysaan. Waxa iminkaanu qorayna maaha, websiteka wasaaraddaad ka helaysaan. Ciddii kasta booqata iminka haddaad booqata idinkoo ku jiro wadaad helaysaan. 2019kii waxaa noo qabsoomay 25 howlqabad. 2020ka waxaa noo qabsoomay 30. Tirada guud ee howlqabad ee iminka ku jirta pageka wasaaradda waxa wey 76 howlqabad. Waxaan is leeyahay mashaariicda qaar ama mashaariicda kaabayaasha dhaqaaluhu waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa 18kii kii socday, 19kii inaynu socdo, 20kana inuu socdo, 21kana inuu socdo, sababtoo ah inta badan kaabayaasha dhaqaalaha waddooyinka u badan ma aha mashaariic mega weeyaan, mashaariic waaweyn weeye. Taasi waxay suurtagal ka dhigaysaa inay muddo badan socdaan. Mana aha inagoo keliya, laakiin si guud mashaariicda inta badan kaabayaasha dhaqaaluhu mudday qaataan. Intaasi waxa weeyaan waa 76da howlqabad. Haddaan ku soo noqdo 2021ka, ku talagalka bismillaahi kariim Ilahaynu ka rajaynayno aanu jecel lahay inay noo suurto galaan xagga horumarinta waddooyinka iyo kaabayaasha dhaqaalaha waa sideed howlqabad. Lacagtaanu rajaynaynaa inay ku baxdo waa 41 milyan oo dollar, oo qayb ka mid ay ka imanayso miisaaniyadda qaranka, qayb ka midna ka imanayso waddamo aynu saaxiib nahay oo deeq toosayna siya, sida dowladda UK iyo sanduuqa horumarinta ee Imaaraadka iyo sanduuqa horumarinta ee Somaliland. Waxaa kaloo inoo aan jecelnahay insha Allah in ay xagga gaadiidka in iyagana inoo qabsoomaan 16 howlqabad. Markaa ku talagalkaygu waxa weeye waa 24. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu, Ilaah hadduu Alla ka dhigo, inay howlahaas inoo qabsoomaan. Intaasi waxa waa briefingkii guud iyo kolley iyo commentkii aan ku bilaabayey. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad idinku mahad celinayaa. Waxaan jecelay su'aalahana inaydaan naga turin caawe, nin kastaaba wuxuu hayo ina la weydiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Cabdilaahi Abubakar, wasiirka wasaaraddu. Runtii waxaanu ku dhiirigelinaynaa mas-uuliyiinta kalena in ay saas oo kale intay ummadda u hor yimaadaan ay u yidhaahdaan wixii aad su'aala haysaanna weydiiya. Su'aalaha ayaynu iska bilaaban doonaa. Wasiirku marka su'aalaha la weydiiyo halkiisa isagoo iska fadhiya ayuu ka jawaabi doonaa biidnillaahi kariim. Iyo u horeynaya saddex saddex baynu isu raacinana haddii Ilaahay ka dhigo. Inankan ugu soo horeeya u dhiib.
Kolley waxaan wadaa hal su-aala, maadaama su-aalo badan wado, dad badan baa fadhiya, hal uma kusoo koobi doonaa. Su-aasheedu waxay ku saabsan tahay mashruuca weyn ee Berbera Corridor oo in muddaana socday, miisaaniyad badanna ay ku baxayso. Mashruucu wuxuu ka kooban yahay qaybo fara badan. Qaybta waddadii waxay ka kooban tahay, sida ku caddeed maalintii madaxweynuhu dhagax dhigayey, inay ka koobnaan doonto 250 kilomitir, miisaaniyad gaaraysa 111 milyan oo dollarna ay ku baxayso. Waddadu markay soo gaadho magaalada Hargeysa, ay dhaafto dhinaca galbeed, waxay ku beeraysaa waddada imika cusub ee iyadna dhisay, Hargeysa Kalabaydh, oo iyadna mashruuc kaloo gaara. Xaggaa waxaa ka maqan distance aad iyo aad u fara badan. Wasiirka waxaa weydiinayaa, waddada markay halkaa marayso Waddada kale imika la dhisay dib baa loo burburiyey, waxaa lagu daraya mashruuca cusub. Laakiin bal inuu wasiirku intaa noo caddeeyo kusoo gabagabinta su-aasheeda. Salaamantii dhammaantiin.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaan codsanaynaa runtii in su-aasha qofku aaraarta ka daayo, su-aasha uu toos u galo. Qofka xigta, sagalay inankaa koonaha.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Dhammaantiin waan salaamayaa wasiirka, agaasimaha iyo madaxda kaleba iyo bahda Horn Cable TV. Waxaan jecelahay laba su'aalood oo koob kooban inaan weydiiyo wasiirka wasaaradda jidadka iyo horumarinta ayaan ka horreysiinayaa su-aashaasi. In badan oo ka mida warbaahinta ama waraysiyo fara badan oo lagaa qaaday, waxaad ku soo dartay su-aal in badan taabanaysay masayrka ummadda reer Somaliland. Waa su-aal ka baxsan shaqada wasaaradda, su-aashaasoo inta badan u badnayd amaad ku canaananaysay madax ka mid a xisbiyada qaranka inay yihiin dad u shaqeeya xukuumadda Soomaaliya, dhex joogana Somaliland, khaasatan Khadar oo ah xogayaha xisbiga mucaaradka ee Waddani. Caawa wasiir, waxaad noo caddaysaa, fidhansina naga siisaa, bal dadka aad sheegaysee Soomaaliya u shaqeeya, warbixinta saxda aad hayso, documentationka saxda aad hayso iyo waxaa runta aad noo sheegaysa caawa si professional ah adigoo noo caddaynaya, ilaa haddii kale qarandumis bay noqonaysaa. Si aan uga badbaadno dadkaasi, bal noo caddee. Haddii aanad ahayn caddayn, waxaad noo sheegtaa inaad caawa halkaa raaligelin ku siinayso madaxdaas. Su-aasha labaad waxaa weydiinaya agaasimaha. In badan waxaa soo noqnoqota waxaa loo yaqaano shilalka gaadiidka ee waddooyinka, taasoo jirta oo dhacda in badan. Wasaaraddu mar kasta waxaa sheegtaa inay, laakiin qorshayaasha wasaaraddu intooda badan uma muuqdaan qaar fula ama ka muuqda gaadiidka u kala gooshaya magaalooyinka Somaliland. Bal waxaad noo caddaysaan oo caawa noo sheegtaan, shil baa dhacay, waxbaa ku dhintay unbaa noo sheegtaane, bal qorshaha saxda idiin yaalla wasaaraddiinna ee bal dadkan maalin walba masiibada qaran ku maranaya, bal caawa taana noo caddeeya. Aad baa mahadsantihi.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Saddexdaa su-aalood baynu israacinaynaa, laakiin waxaan codsanayaa runtii in su-aalaha lasoo kookoobo. Laba su-aalood waxay ku socdaan wasiirka, hal su-aalla agaasimaha guud.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Inkastoon jeclaan lahaa inaan markaad su-aalahana weydiinaysaan magaciina sheegtaan si aanu anaguna u meeshan garayno amba xusno. Haddii aan ku horreeyo su-aasha koowaad ee mashruuca Berbera Corridor, wuxuu ka kooban yahay marka horeba waa toddoba section. Section ah from Berbera Dacar Budhuq, Dacar Budhuq Hargeysa, Hargeysa bypass, Hargeysa Kalabaydh iyo Wajaale iyo Kalabaydh, iyo mashruuca qaybta biriishada ama buundooyinka oo ka kooban toddoba biriish iyo 16 kalfar weeye. Mashruuca runtii sidaan hore u sheegnay waxay naga caawinaysaa dowladda dalka aynu saaxiibka nahay, Imaaraadka. Waxaa kaloo soo golay dowladda Ingiriiska oo iyadu qaadatay qayb ka mid ah toddobadii qaybood oo ah Hargeysa bypass. Waxaa jiray mashruuc hore oo hore u socday oo 2014-kii dowladda hore heshiis la gashay hay-ad la yidhaha GIZ, oo ah hay-ad Jarman ah oo ay iska kaashanayeen dowladda Somaliland, dalka Germany iyo Midowga Yurub. Labadii howlood way isku soo beegmeen. Waxaa markaa loo arkay in mashruucaasi si aan u faylgaroobin la dhigo Hargeysa ilaa iyo Kalabaydh oo ay 39 kilomitir la dhisay. Marka taasi waxay inoo suurto gelinaysaa inaanan maalgelintaasi aanay dib inooga noqon, inaguna aynu ka faa'iidaysano. Waxaa kale hoos u dhigaysaa hadhow tole standardkii waddada, oo marka laga bilaabo Dacarburuq iyo Berbera iyo Dacarburuq iyo Hargeysa isku si loo dhisi maayo. Hargeysa, Dacarburuq iyo Berbera waxa loo saari doona overlaying baa la saaraya, sidaas si la mid ah ayaa intana la saari doonaa. Waxaa kaloo iminka jira hawl ay dowladdu waddo aan weli final ahayn oo ah waxyaabaha gaababka ah. Misaal ahaan, waxaan dareemayaa inankan inuu dareensan yahay waddadu markay kaga dhacdo Shifa inta ilaa iyo kantaroolka u dhexaysa wax laga yeelayo. Taa lafteeda wada hadal baa inooga socda say dowladda Imaaraadku ugu dari lahayd. Su-aashaas waxaan is leeyahay waan ka jawaabay. Haddii aan usoo noqdo su-aashan oo inankaasina weydiiyeen, magaciisaan jeclaa.
Way ka baxsantahay hortu wixii aynu kaga hadlaynay halkan, waa su-aal siyaasiya. Waxaan jeclaan lahaa su-aasha Khadar inuu halkan yimaado oo uu isagu weydiiyo, sababtoo annagaa wada hadallay, qof saddexaad inuu inaga aanu ka wada hadallana kolley ma jecli. Waxaan jeclahay Khadar, anigu aqoon gaarana waan isku leenahay, isagoo shirkadda Telesom u shaqeeya oo bill collector ah ayaa anagoo akoontada uu lacagta iga qaadi jiray. Iskuul iskuul baan mar ahayn, inaan aqoon fiican isku leenahay weeye. Ma jecli xogtiisana inaan dadkan la wadaago, laakiin waxaan kuu sheegayaa ficilkiisa ka muuqataa. Waad ogtahay social media waxa ka yidhaahdo. Waxaan isleeyahay intaasaa inagu filan. Khadar nin qarsoon maaha. Waxaa kaloo jirjira shirkado uu leeyahay oo hadduu baahdo isagu xog iga baahdo aan la wadaagi doogana. Waad mahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Su-aashii saddexaad, agaasimaha guud.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxda wasaaradda iyo dadweynaha baa runtii aad iyo aad baan u salaamaynaa. Su-aashaasi runtii waa su-aal wanaagsan, waana su-aalaha runtii markii barnaamijka la qabanayeyba aanu hubnay in su-aasha koowaad ama talabaad ay noqon doonto. Wasaaraddani hadday qodob uun u jirtana, waxay u jirtaa inay yarayso shilalka kana shaqayso badbaadada dadka. Muddadii 3da sannadood ee ay wasaaraddani jirtay, mashaariic fara badan ayaanu runtii hirgelinay oo waddanka qaar ku cusub yihiin, qaarna ay hore u jireen. Waxaanu ka shaqaynay, waxaanu markii ugu horreysayna samaynay daraasad ah maxaa shilka keena. Shilka waxaa keena darawal xun iyo waddo xun iyo gaadhi xun. Saddexdii mid walba halkeedaanu ku taarget garayn. Waxaanu markii koowaad adkaynay habka loo helo liisanka. Waa ogtihi liisanka Somaliland imtixaan fudud baa qofka laga qaadi jiray. Waxaanu u samaynay sidii caalamkan u samaynay, buug baanu samaynay calaamadihii iyo taxadarkii iyo nabadgelyadii iyo qofkoo dhan wacyigelinaya runtii, oo hadduu qofkaasi buugga akhriyo, Ilaahay baa dee horta marka hore badbaadahaya, laakiin macluumaad fiican siinaya. Marka labaad, dhaqaalaha dee waddankeenu runtii uu iska kooban yahay. Waddooyinka ka baxsan magaalooyinka ee isku xidhaan anagu mas-uul ka nahay, mas-uul kama nihin waddooyinka magaalada gudaheeda. Inta aanu ka qabanayna runtii waxaan isleena waa ku nasiib badan tahay, hadday tahay waddada Ceerigaabo, hadday tahay Berbera Corridor oo sidaa wasiirku sheegay shan phase ah, hadday tahay waddadii Lowyacadda Fardaha Boorama, hadday tahay waddadii Oodweyne oo imika dhagax dhignay, hadday tahay sarfaygii waddada dawga maxay ahayd Maydh oo runtii imka iyaduna bilaabmaysa. Tallaabooyin fiican baanu runtii qaadnay. Wasaaraddu waxay soo kor jirtay mashruuca la yidhaha BBG, waa baadhitaanka badqabka gaadiidka. Waa in 6dii biloodba mar la baadho oo sida qofka xanuunsanaya loo baadho gaadhiga. Waa gawaadhida u kala safraya gobollada. Gaadhiga qofka shacbigii leeyina sanadkii in mar la baadho. Waxaanu keennay waddanka oo aanu ku tijaabinay iminkoo hirgalay in lagu xidho qalabka la yidhaha speed governor ama xadidaadda xawaaraha oo lagu xidhay basaska u kala goosha magaalooyinka oo 21-ka shirkadood ee wasaaradda ka diiwaangashana. Waxaa iyaguna phase-kan soo socda oonu doonaynaa inaan u gudubno booyadaha biyaha dhaamiya, iskarogooyinka iyo gawaadhida qaadka. Intaas oo dhan waxaan uga gol lahaynuun in shilalka la yareeyo, dadkana la badbaadiyo. Laakiin kolleyba shilalku adduunyada markaynu ka hadlayno globally, shilku wuxuu ka mid yahay cudurrada adduunka ugu waaweyn ee dadka lahay. Keligeen dhibano uma nihin, waa collective responsibility. Dowladda waxbaa laga doonayaa, hadday ciidanka tahay, hadday wasaaradda tahay, shacbiga iyo qofka darawalkaa ee gaadhiga wadana mas-uuliyadda qayb buu ku leeyahay. Runtiina dee waddan soo korayaynu nahay. Waxaanu isleenahay wasaaradda waxaa u dhaqaajisan jihadii saxda ahayd. Aad iyo aad baa mahadsantahay. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay agaasimaha guud.
Magacaygu waa Siciid Maxamuud Gahayr. Laba su-aalood baan jecelahay inaan wasiirka weydiiyo. Halkan waxaan ku hayaa buuggii waxqabadka uu xisbiga Kulmiye u ballan qaaday shacabka 2017-kii. Sanad iyo 8 bilood baa hadhay. Waxaad ballan qaadeen inaad dhisaysaan, marka laga tago kuwa qabyada ah, waddooyin ay ka mid yihiin Berbera Raaribul, Burco War Cimraan, Wadaamago Qorilugud, Balidhiig, Laascaanood Ale Caddeeye, Xudun. Sanad iyo 8 bilood baa hadhay. Ma ku dhammaystiri karaysaan kuwii qabyada ahaa iyo kuwan aad ballan qaadeen inaad dhisaysaan muddadaas? Ta labaad een wasiirka weydiin lahaa waxa weeye, madaxweynaha Somaliland waxa uu soo saaray digreeto uu ku laalay heshiiskii ay xukuumaddii hore la gashay shirkadihii samayn jiray liisanada baabuurta iyo waraaqaha wadamarista. Ma lagu soo celiyey labadaas Gacanta dowladda? Haddii aan lagu soo celin, halkii laga sameeyaa? Yaase loo wareejiyey?
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Laba qof oo kale ayaan raacinayaa inaan kan. Waxaan rajaynayaa si su-aaluhu inoogu filaadaan in qof waliba hal su-aal uu weydiiyo mas-uuliyiinta.
Bismillaah. Magacaygu waa Ridwaan Cabdi Guuleed. Waxaan wasiirka weydiin lahaa, mudane wasiir, waxaa sheegtay in waddada Berbera Corridor ay dhammaanayso sanadkan 2021. Dee iminka waxaad haysay muddo 2 sano ama 3 sano ayaa waddadaasi socotay. Marka Dacar Budhuq ilaa Halaya ayay intaasi socotay. Marka mudane wasiir, talow see ku dhammaystiri kartaa iyadoo biriishadeedii hadhsayin oo iyadan hal biriish dhammaystirin? Waa mahadsantay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Xagga dambe weliba hablaha haddii ay su-aal qabaan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Ubaad Maxamed Shale. Wasiirka waxaan weydiinayaa wadadan u dhaxaysa Berbera iyo Hargeysa, Dacarbudhuq marka la marayo, waxaad samayseen waddo saafiya oo askarigii jiife waa diideen inaad samaysaan. Waxaa dhacay inay saddex qof ilaa afar qof uu imika gaadhay ku jiiray. Markay dadkii doonayeen inay iskaa wax u qabto ay samaystaan askarigii jiifa, idinku waxaad tidhaahdeen lama samaynayo. Markaa wasiir, ma intaad ka jaraysaan xagga iyo kamaradda ayaa ka qiimo batay dadka naftooda?
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Saddexdaa su-aalood ayuu wasiirku ka jawaabi doonaa, afartaa su-aalood.
Waay, bismi illahi raxmaan raxiim. Tan ku horeeyo su-aashii koowaad uu ina weydiiyey Siciid Maxamuud Gahayr. Siciid oo buuggu amba barnaamijka xisbiga Kulmiye beejkiisa 55aad baan u malaynaya inaad ka hadlayso. Waddooyinku waxay u qaybsan yihiin waddooyin socdo oo la dhammaystiri doono, sida uu ku xusan tiirka saddexaad ee barnaamijka xisbiga. Qaarna waxa weeyaan qaar la bilaabi doono. Marka kuwan aad xaadirinaysa waa kuwa la bilaabi doono, bilowgii dhammaadkuna way kala duwan yihiin. Marka runtii waxaan is leeyahay waddooyinkii la dhammaystiraayey dhammaantood waxbaa laga qabtay. Halkanaan iyadoo samariya ku hayaa, marka laga reebo waddada Dawga Cad, inta kale oo dhan waxbaa laga qabtay. Kuwan kale ee iminka Berbera Raarbul oo kale, iyadoo waxa ku jirta in la bilaabi doono. Bilowguna wuxuu inta badan ku xidhnaanaya kolba markaynu waddo dhammaystirno. Waxaa kaloo waddooyinkan u qaybaynaa labana qaybood. Qaybna waxaa la yidhahdaa waa waddooyin communitygu ay gacanta ku hayaan, ay dowladduna taageerto. Qaybna waxaan u qaadanaa national priorityguna inta badan wuxuu ku xidhan yahay inay waddadaas isku xidhayso laba gobol iyo in ka badan, amba laba dal, laba dal isku xidhayso. Waddada iminka Berbera Raabuul oo kale waxay ka bilaabaysaa gobolka Saaxil, waxayna ku dhammaanaysaa gobolka Saaxil. Markaa markaanu qiimeynayno bilowgeegu wuxuu ku xidhnaan doonaa sida iskugu xidhaysa labada gobol iyo communityga ku noolaan doona. Taas waxaan is leeyahay su-aashaas jawaabteeda waa intaa. Arrinka liisamada, madaxweynuhu wareegta ku soo saaray, guddi baa loo xil saaray, guddida la wareegista hantida. Guddidii si toosa bay u dhammaystirtay, waa lagu soo wareejiyey wasaaradda. Laakiin maadaama uu heshiiskii hore dhigayay qofku inuu muddo haynayo inta ay si toosa loogu tababarayo shaqaalaha, waxay iminka ku eegyihiin uun oo wixii trouble shooting amba wixii mashaakile ka yimaada inay lala xalilaan. Laakiin dhammaan shaqaalaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ayaa ku shaqeeya. Shaqaalahoogiina waa lala soo wareegay, sanadkana waxaa loogu daray payrollka. Marka iminka gacanta dowladda ay ku jirtaa. Su-aasha labaad ee ku saabsan Berbera Corridor iyo waqtiga dhammaanayso, horta mashruuc innaga gacantaan ku haynaa, mashruucna waxaa gacanta ku haya qandaraas leh, amba Waddani ha noqdo amba ajnabi ha noqdo. Mashruuca Berbera Corridor waxaa la launch gareeyey ama lala dhagax dhigay 28-kii bishii February 2019-kii. Si rasmiya wuxuu bilaabmay Juun 2019-kii. Shirkadda ku guulaysatay ee gacanta ku haysaa waa shirkad MBHH la yidhaahdo oo dalka Imaaraadka ah. Waxaa kale oo xagga supervisionka amba ilaalinta inoo qaabilsan shirkad kale oo laga leeyahay dalka Syria, laakiin xarunteedu tahay Imaaraadka, oo la yidhahdo Conser. Waxaan anugu dareensanay lafteedu Waxaa loola soo gudbiyey waa report. Qorshahooga waxay noogu soo gudbiyeen inay dhammaan doonto Sebtembar 2021, laakiin xaqiiqda rasmiga ahi waxaa noo muuqda inay duruufo badan ka hor yimaadeen oo ah xagga mobilizationka amba keenista qalabka. Taasi waxay imika ay leeyihin waxaan jecel lahay 2022-ka bisha Juun inta badan siday wadaan. Waxaanu si aanu arrinkaa loo dardargeliyo, waxay wasaaradda iyo madaxweynuhu isla garteen in loo saaro tiim gaar ah oo daba socda si ay shaqada hadday jirto wax negligence ah ama dayacaadi aynu inaguna ogaano. Marka runtii inaguna dadaalayna, laakiin shaqada mas-uuliyadda guud iyo inaynu nahay dadka ka faa'iidaysanaya mooyaane, maalgelinta iyo dhismaha iyo kormeeristaba waxaa iskale sanduuqa horumarinta ee Abu Dhabi Development Fund. Marka runtii waxaanu jecel lahay inaanu riixno inta suurtagal noqonayso. Waxaa kaloon jecel lahay inaanu iswaafajinno waqtiga dekadu furmayso iyo waqtiga waddadu ay dhammaanayso. Laakiin waxaan rajaynayaa maalin kasta imika waxaanu siinaa saydad cusub, qalab cusubna wayna soo degaan. Dhaqse waxaa loo bilaabaya qaybta Berbera, sidoo kale qaybta Wajaale. Runtii waxaan jecelahay inaanu ku dadaalo, laakiin hawl aynu wasaaraddu gacanta ku haysa maaha, laakiin dowlad wasaaraddu iyadaa leh, waa beneficiarygii amba waxaanu leenahay mashruuca, laakiin shaqadiisa si toosa uma maamulno. Haddii aan ku noqdo su-aasha saddexaad, inanta magacayga waa i dhaafay. Runtii way jirtaa, dhowr shil baa ka dhacay magaalada Dacarbudhuq markii waddadii la hagaajiyey oo mas-uuliyad darro xagga darawalinta ah. Waxaanu u soo jeedinay waxaa la yidhahdo askariga laftiisu wuxuu dhibaato u geeyaa waddada, sababtoo biyahana wuu ku qabtaa, bareegana wuu ku qabtaa. Marka imika waxaa la wadaa nidaam aan ahayn nidaamkan askariga jiifa, laakiin inaad galbeedka tagta waan malaynayaa, nidaam ka yar ballaadhan oo gaadhigu ka taana taxadiri doono, gaadhigaan ogeyna aanu khatar gelinayn, laakiin siinayo qofka digniin in loo sameeyo. Laakiin hawshaa waanu report garaynay, waanay aqbaleen. Insha Allahu dhowaana waxbaa lagala qabanaya. Waad mahadsantihin. Asalaamu calaykum.
Aad buu wasiirku mahadsan yahay. Xagga dambe, maadaama dadka dambena xuquuq leeyihiin, xagga dambe tag. Ninka koonaha gidaarka ugu xidhan ee koofiyadda xidhan.
Wasiirka wasaaradda horumarinta jidadka iyo gaadiidka, mudane Cabdilaahi Bokor, uu mahadsan yahay inuu bulshada hor yimaado. Laba su-aalood baan anu weydiin doonaa wasiirka. Labadaas su-aalood waxa weeyi
Inaad su-aal kusoo koobtid baanu jeclaan lahay si dadku fursad u wada helaan.
Waay, hal su-aal baa kusoo koobi maadaama waqtigu yar yahay. Waxaynu ognahay wasaaraddu in ay jidadka Somaliland mas-uul ka tahay, khaasatan kuwa ka baxsan magaalooyinka. Marka laga yimaado kuwa ka baxsan magaalooyinka, magaalooyinka kuwa dhex mara oo bilicdii magaalada ah, waynu ognay booraamaha ka qodan iyo waxa weeyaan dhibaatada ka jirta. Maadaamay dowlado hoose ay sharciyan xaq u leeyihiin, laakiin hadday ku fashilmeen, maxaa u soo faragelin weydeen oo bilicdii magaalada dhexeeda aad iyadana wax ooga qaban weydeen? Waa mahadsantihiin.
Aad baad u mahadsan tahay. Inankan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa marti sharafta ka soo qayb gashay iyo sidoo kale wasiirka. Su-aashaan weydiinaya wasiirka, caasimadda Hargeysa waddooyinkii la sameynayay waxay ku soo beegnaadeen xilligii ololaha ay ku jireen, haddii si loo dhigo ama gebagabadii golaha deegaanka. Marka su-aashii waxa weeyaan, haddii ay waddooyinka horumarinta waddooyinka hore loo dhisi waayey, maxaa loogu soo beegay xilligaa ay goluhu deegaanka ku jiraan gebagabo? Waana salaamantihiin.
Aad baad mahadsan tahay. Inankan ugu soo kooneeya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Aad baad u mahadsan tahay wasiirka iyo mas-uul iyo guddida kale wasaaradda ka socda. Wasiirka waxaan weydiinayaa hal su-aala maadaama waqtigu yar yahay. Waxaad ahayd, magacaygu waa Maxamuud Deere Yuusuf, waxaad ahayd wasiir ku-xigeenkii amniga. Adigoo wasiir ku-xigeenkii amniga oo muddadii xilka hadeysay, waxaad ku kacday xaalad ama xaalad amni darraa, say sheegeen mas-uuliyaddii xilka hayay waqtigaa. Waxay kaloo raaciyeen inaad sheegto wixii aad siisay warbaahinta. Kadib maxkamaddaad tagtay, lagu geeyey, kiiskaaga maxkamaddu galay. Bal waxaad noo sheegtaa, adigoo dambiilaa, say sheegeen mas-uuliyiintii xilliga hayay waqtigaasi, inaad maanta igu matasho wasiirka gaadiidka. Bal ii sheeg sharciga kaa siinaya anigoo muwaadin ah.
Aad baad mahadsan tahay.
Wasiirkaynu ku soo dhaweynaynaa si uu saddexdaa su'aalood uga jawaabo.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Su-aasha koowaad ee ah waddooyinka magaalada dhexdooda, si waafaqsan xeer 56/2013 qodobkiisa afaraad iyo xeerka maamulka gobollada iyo degmooyinka xeer 23, waxay awood inoo siinayeen inay kala xadeeyaan ama segregation ku sameeyaan mas-uuliyadda, maadaama dastuurkan uu qorayo inuu dalkan yeelanayo maamulo degmooyin. Awoodda dhismaha, dayactirka iyo maamulkaba waxay hoos keenaya dowladaha hoose. Markaa mas-uuliyadda, xilka iyo mas-uuliyadda wasaaraddu waxay ka bilaabataa kantaroolada. Kantaroolada wixii ka shisheeya ayaan anigu mas-uul ka nahay. Dalkuna wuxuu ku socdaa waa sharci. Sharcigana lama breach garayn karo haddaanu baarlamaanku wax ka bedelin ama aanu de xeerka wax laga bedelin dastuurka qaranka. Marka runtii inaanu caawinaa way jirtaa degmooyinka qaar, degmooyinkaan awoodda u lahayn, sida imika Laascaanood oo kale, Burco, Sheekh, Caynaba, kuwaasoo kale waan caawinaa. Laakiin degmooyinka waaweyn ee eeda ah inta badan waxaa mas-uuliyaddu maadaama yihiin golo la soo doortay, iyagaa ka mas-uula. Aniguna ma breach garayn karno wixii sharcigu siinayo. Isla su-aashaas labaad iyada lafteedu waxay ka hadlaysaa oo waddooyinka caasimadda iyo wakhtigan lagu soo beegay ololaha. Runtii su-aashaas waxay munaasib ku tahay inaad weydiiso maayarka, sababta aniga mas-uuliyaddeeda maaha, mana maamulo, mana dhisno, wakhtigana kumaanu soo biibin. Anigu shaqadayda hore u socotay, insha Allahu campaign ka bacdina way socon doontaa. Su-aasha saddexaad, Maxamed Maxamuud Diiriye Yuusuf wuxuu ka hadlay dhacdo dhacday 2014-kii bishii shanaad 30-keegii. Maxamed malaa berigaa ugu yaraaye. Horta gurigayga laygu soo weeraray, anu cid maan weerarin, press baan bixiyey, presskayguna waa duuban yahay. Maanta xaaladu wakti jira weeyaan. 7 bilood iyo 13 cishana shi sharci daraa baan ku xidhnaa. Buug baan ka qoray aan jecelahay xaaladda, wakhtigaygana waan kula wadaagi doonaa insha Allah hadduu Alla ka dhigo. Sababtoo iminka mas-uul baan ahay, si waafaqsan dastuurka iyo xeerarka dalkaanaan ku ahay mas-uul. Waxaa jira mas-uul ka mida mas-uuliyiintii soo weeraray, wuxuu xidhnaa dhacda noocaas oo kale ah. Waxaa la xidhay, laga xidhay Burco, waxaa lagu xidhay meel la yidhaahdo Xayira ayaa laga soo qaabtay, isagoo hub sita oo rasaas sita oo lacag sita oo ciidan beeleed halkaa ku ururinaya. Ninkii soo weeraray ninkaasunbuu ahaa. Marka anugu wax dembi oon galay imikadan ma aaminsan inaan wax dembi aan galay jirto, laakiin ninkaa waxaa berigaa hore loo xidhay ee CID da loogu xidhay ee muddada u xidhnaa waqtigeena Riyaale ayuunbaa aniga sababta sababteedun baan ku noqday. Isagu mas-uul buu ahaa, anna sababta sababteedii ayuunbii soo waray. Laakiin anugu waxaan ahaa nin aan wax dembiya gelin, wax cidna wax u gaadhsiisan, laamaha amnigana iyo garsoorkana haddii la haysto waan iska difaaci kari lahaa. Nin lumaayana maan ahayn. Sabab carruurtaydii gurigayga loo soo weeraro 1-dii habeennimo, waxaan u malaynayaa waad garan karaysaa. Runtiisu ma lihi anaa dul qaatay, anaa samray oo isidhi hadduu Ilaahay maanta kaaga hiiliyey waxba ha aargoosan. Laakiin xaqiiqada rasmiga jirta waxa weeyaan anuu nin dembiilaa maan ahayn. Cid aan gaarun dembi ka gelina may jirin. 1-dii iyo 33 daqiiqa gurigayga lasoo weeraray. Runtii waxaan is leeyahay waa waxyaabaha Somaliland inta badan ku jirto. Waad og tahay Somaliland laba kun iyo ilaa 1988 ilaa iyo labadii ilaa iyo 1991 bishii labaad 28-keedii waxaa ka socday dagaalo ehliya. Waxyaabaha ay Somaliland ku dhaafto Soomaaliyada kale waxa weeye waa isu tanaasul, iscafis iyo in la wada noolaado. Anuguna kolle waxaan qaatay roolka iyo modelka ay Somaliland ay ku nooshahay. Waxaan is leeyahay maanta anu victim baan ahaa, dhibanaan ahaa. Maanta inaan maxkamadda tago caalamiya waxaa laygu khasbay inaan maxkamadda caalamiya tago, lai propose garo, la sponsor gareeyey oo Ingiriiska ku yaalla. Laakiin Somaliland baan u danaynayay iyo dadkaygan, sababtoo qof khaldan qarankaygu ma dumin karo. Runtii aad iyo aad baad mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdullaahi Cabdi Faarax, Cabdullaahi Xidig baan ku magac dheerahay. Su-aashaan wasiirka weydiinaya waxa weeye, 2016-kii markii lagu xidhay, intaan lagu xidhin ka hor warbaahintaad la hadashay.
Rag ka mida xukuumaddii xilligaas ee Kulmiye waxaad ku sheegtay inay argagixisan yihiin. Xilligaas raggaasi wasiirray ahaayeen, Wasiir Xirsi Cali Xaaji Xasan baa ka mid a, Samaalaa ka mid ahaa. Su-aasheedu waxa weeye markaa, weli ma aaminsan tahay raggaasi inay argagixisan yihiin oo ummadda in laga qabta ay mudan tahay, mise fikirkaa ood ka noqotay? Su-aasheeda labaadna waxa weeye, hal su-aal haddii loo ogolaanayo. Su-aasheeda labaad waxa weeye, waxaa jira qalabka dowladda hoose ay wax ku dhisto in wariye Xasan Gale laftigiisa uu soo sawiray oo ka qayb qaadanaya Berbera Corridor dhismaheeda. Qandaraaska qalabka dowladda hoose ay ku dhisayso Berbera Corridor maadigaa siiyey mise cid kale? Waad mahadsan tahay.
Aad baad mahadsan tahay. Inantan.
Magacaygu waa Hoode Cismaan Axmed. Insha Allah saddex su-aalood oo kookooban ayaan weydiin doonaa.
Inaad midun ka doorato baan rajeynaa.
Haddaba laba laba kookooban insha Allah. Ta koobaad waxay odhanaysaa, waxay yidhaahdeen wasiirku wuxuu yidhaahday in aanu yarayno shilalka. Haddii aydan ka qabanaynin maalinba maalinta ka dambaysa gaadiidkan kusii badanaya caasimadda Somaliland oo aydaan xakamaynayn, sideed u yarayn kartaan shilalkan aad sheegaysaan aad leedihin waanu yaraynanaa? Waa kow. Ta labaad waxa weeyaan inaad maxayde maadaamood tirahdeen waxaanu nahay wasiirkii gaadiidka iyo horumarinta waddooyinka, mayna ceeb ahayn oo maxay hayde aad arkaysiin caasimaddii Somaliland oo waddooyinkeedii ay burbursan yihiin oo jajaban yihiin, khaasatan laakiin meelo gaara oo aan u malaynaya in maaragtay maxay hayde si gaara uun waddooyinka maadaama ay dee qabanayso inta ugu muhiimsan kamaraduhuun aad u dhisteen, laakiinse ay dadka ku dhib qabaan oo bukaan, qof bukaana amba qof xanuunsanaya maanta dhaweeye haddii lagu soo qaaday gigigtaa iyo intaasiba ay xanuunkii ugu sii darayso, maxaad wax uga qaban laadihiin?
Aad baad mahadsan tahay.
Magacaygu waa Daahir Axmed Shire. Wasiirka waxaan weydiinayaa baabuurtan ka soo baxda dekedda ee u badan basaska, qalabkan lagu xidha xawaaraha jbaariska, waxay ku dhacdaa lacagta laga qaado muwaadiniinta baanka Dahabshiil. Bimacnaa see loo waafajin karaa miisaaniyadda qaranka hadday lacagtu ku dhacayso meel shakhsi leeyahay? Ta labaad waxaan weydiin lahaa agaasimaha.
Aad baad mahadsan tahay.
Agaasimaha weydiinaya su-aasha labaad. Waddada Ceerigaabo iyo Burco isku xidhaa, wadadku xogsan in lacag badan ku baxdo. Waddadii waa la dhisayaa, xaggana way ka jajabantaa. Inta la furo maaha ee inta la dhisayaa lasoo furoba way burbursantahoo daadkaa qaado oo way jabaysaa. Lacag badanna qaran kuu qoodeeyey bi sanadkii. Maxaa idinka meel yaalla waddadaa dee jajabaysa ee burburaysa? Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Afartaas su-aalood buu wasiirku iyo agaasimaha guud ay ka jawaabayaan. Markaa kadib waan isku soo noqonaynaa, inaan caajisin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Su-aalaha anigu baad wada weydiinaysa, laakiin ku xisaabtama waxaa jooga howlwadeennadii wasaaradda, agaasimayaashii qorsheynta, agaasimayaashii maamulka iyo lacagta, agaasimihii guud iyo agaasimihii waaxda gaadiidka. Sababta horaan idinku sheego, annaga waxaan ku shaqaynaa team work. Sababta nin kastaaba mas-uuliyad gaara buu leeyahay. Haddaan ku horreeyo Cabdilaahi, ninka la yidhaahdo Cabdilaahi Cabdi Faarax, kolley hadalkaan idhi waa duubay. Qof aan ku xusay oon idhi hebel hebel baa terroriisana ma jirto. Hadalkii haddaad u baahanta waad dhegaysan doontaa. Aragtiyaha islaamismkuna Soomaaliya waxay ka soo bilaabmeen 1967. Magacii ugu horreeyey ee Al-Shabaab waxaa laga magacaabay 69-kii, Hargeysa laga magacaabay. Anu waxaan joogay wasaaradda amniga, waxaan hayay feelal fara badan, waxaan xoogaal u ahaa wax badan oo jiray. Waxaan xoogaal u ahay kiisas dhacay 2011-kii oo mas-uul ka mida gurigiisa ka dhacay oo dila lahaa. Markaanu ciidan xusoon gaar u xusay may jirin adiga, laakiin afkaaga laga hayaa fikirkaa takfiiriga ah. 1974 buu Soomaaliya ugu horreeyey, markii ugu horreysay fikra takfiiriga ah ee aaminsan qofku inuu qof dili karo. Laakiin anu waxaan aaminsanahay fikirka takfiirigii inaanu inagu gaar ahayn, laakiin ummadda Soomaalidood oo dhan uu jiro. Marka laakiin waxaan qirayaa uun inaanay jirin wax kelmad ah oon qof ku xusay. Raggaad aduu aad xustay maan xusin anigu. Haddii aan taa su-aashaa ku dhaafo, su-aasha labaad, dowladda hoose iyo qalabkeeda. Dowladda hoose runtii way ka shaqaynaysaa mashruuca Berbera Corridor. Toddoba shirkadood baa ka shaqaynayay.
Dowladda hoose waxay ka mid ahayd shirkadihii shirkaddan NBHH ay xulatay. Markay aragtay qalabkayga, wuxuu u gudbiyey dhammaan wixii looga baahnaa. Doorashadu dowladda kuma xidhnayn, annamaan dooranaynin, isna muu dooranaynin. Markaa toddoba shirkadood oo la shaqayn doona ayay ka mid ahaayeen. Sida ay dadku ula shaqaynayaan baana ula shaqaynaysay. Anigu hore aanu sheegay, ma xukumo dowladaha hoose. Su-aasha laba su-aasha hooda waxaan jecelahay waxaan ka jawaabi doonaa agaasimaha guud. Waxaan ka jawaabi doonaa anigu su-aasha Daahirina weydiiye labaad ee waddada Ceergaabo. Waxaan jecelahay inuu agaasimahan siiyo, insha Allah, haddii Alla ka dhigo, si uga jawaabo su-aasha.
Hooda aad bay u mahadsantay. Marka hore su-aasha koowaad waxa weye, maxaa gaadiidka dalka imanaya u joojin weydeen? Horta marka hore gaadiidka waddankeena joogaa ma badnaa. Marka wasaaraddu xogta ay hayso ee kaydka ay hayso aanu eegno, 100,000 kama badnaa, 100,000 way ka yaryihiin, 70,000 ilaa 80,000 bay u dhexeeyaan waddanka Somaliland gawaarida joogta. Marka tiradoodu ma badna, laakiin waxay naga dhiman yihiin qaabkii loo maamulayay. Marka waddooyinkii magaalooyinka gudahoodii oo baarkinkoodii iyo nidaamkoodii waxay naga dhiman yihiin baa dadka waxay u tusayaan inay gawaadhidu badan yihiin. Gawaadhida qaybaha qaar waa la xadidi karaa, si guud looma xadidi karo. For example, maalin dhaweyto wasaaraddu iyo golaha wasiiradu waxay ansixiyeen oo ay soo saareen in gaadhiga yare la yidhaahdo fitista in runtii laga joojiyo, maadaama magaalada Hargeysa inta ka shaqaysay magaalooyinka kaleba intii loogu talagalay ay ka bateen oo ay basaskii dadweynaha cidhiidhi ku hayaan. Wixii dhibaato ka yimid, wixii reaction ka yimid waa arkayseen. Dadkeenuna runtii dhalinyaro fara badan oo dee camal u noqday way jiraan. Marka in gaadhi gaadhi sidaa loo taargadareeye mooyaane, gawaadhida si guud horta looma joojin karo, waayo adigaa berri gaadho u baahanaya, qof kastaa gaadho u baahan. Marka loo eego populationkeenoo dee 5 milyan ku dhadhow iyo tirada gawaadhida aynu haynana, number badan baynu runtii u baahannahay. Su-aasha labaad ay hoodayna weydiisay waxa weeye, maxaa caasimadda meelo gaara u dhistaan? Waxay la tahay su-aashaasina duqa caasimadda iyaduna u taallaa. Xeer baa siinaya inuu caasimadda waddooyinkeeda kala horumariyo. Isaga iyo golihiisa deegaanka ay idinku doorateen ee shacbiga Somaliland u codeeyeen ayaa mas-uulkaasay u kala horraysiinayaan. Annagu halkaa su-aashaa kama jawaabi karayno. Su-aasha saddexaad een doonaya inaan ka jawaabo waxa weeye, ina weydiiyey inankii halkaa fadhiyey, qalabka la yidhaahdo speed governorka ama xadidaadda xawaaraha, uu yidhi lacagtiisu waxay ku dhacdaa shirkad gaara. Horta marka ugu horreysa, dowladda Somaliland maadaamay dowlad kooban tahay, dowladdu mashruuc walba budget uma heli karto. Waxaa jira mararka qaarkood ganacsatada iyo dowladdu way iskaashadaan. Waxaana la yidhaahdaa habka iskaashiga ganacsatada iyo dowladda Triple B baa la yidhaahdaa. Marka annagoo dhibaatada shilalka ka duulayna, waxaa qandaraas ku guulaystay muwaadin reer Somaliland oo la shirkadda la yidhaahdo Infinity Security. Shirkaddaasi waxa keliya noo qabataa alaabtay noo keentaa, weliba waxay noo keentaa qiimihii ugu jabnaa. For example, mashruucan mashruuciisii Kenya laga fuliyey. Gaadhiga keliya baska ee matatu yidhahdaan Kenyaanku ee u kala baxa Nairobi iyo Mombasa iyo $280 ayaa halka speed governor loogu xidhaa. Laakiin annagu markaanu duruufteenna eegnay, mid medium aanu dalbannay. Waxaanu nidhi shirkadda qalabka waxba faa'iidaha saarina, inta idinka soo siiso shirkadda oo keliya qaata. Markaa $110 ayaa ay ku soo fadhiisatay in gaadhigiiba laga qaado si qalabkaa loogu xidho. Akoonka ay ku dhacaysaana waa akoonkii shirkadda, akoon dowladeedna maaha, mid wasaaradeedna maaha, waana qiimihii qalabka oo keliya. Aad iyo aad waa mahadsantihi.
Waayahay, waxaan u malanaya su-aashii labaad ee Daahir ee waddada Ceergaabo. Waddada Ceergaabo waxaa la dhagax dhigay 2013-kii bishii Noofembar. Iminka muddada la dhisayay waddadaas waa ku dhowaad 8 sannadood. Waddo kastaana waxay leedahay waxa loo yidhahda lifespan bay leedahay, oo waddadan iminka aynu wadnaynu dayactirayna Hargeysa iyo Berberaba lifespan bay leedahay. Runtii waxaa jira mashruuc guud oo aan ahayn Somaliland, laakiin waddooyinku sidoodiba waxay leeyihiin defects, way ku soo baxaan. Tan iminka la dhisaayo ee iminka shirkaddan MBHH ay gacanta ku hayso defects bay leedahay, waana la dayactiraa. Markaa wasaaraddu waxay qorsheynaysaa, annagoo la kaashanayna sanduuqa horumarinta ee Somaliland, in wixii defects soo baxa in la sameeyo. Waddooyinka qayb ka mid ah 8 sannadood la maraayey, laakiin waddada inta cusub inta badan waxba ma noqotay, laakiin waddada waa intii hore, gacantana waa lagu hayaa, waana dayactir joogtana waa lagu haynayaa. Waxaa qorshaha wasaaradda ka mid ah In meesha laga Gar Adag tiimku deganaado si uu dayactiro waddada Ceerigaabo Burco. Sidoo kale waxaa ka mid a in la sameeyo tiim kale oo ka shaqayn doono, bidmillaahi kariin, Burco ilaa iyo Laascaanood ilaa iyo Tukaraq, tiim kale oo Berbere iyo ka shaqayn doona iyo Burco inta udhaxaysa, tiim kale oo Hargeysa iyo Berbere dhexdooda, tiim ka shaqayn doona Hargeysa ilaa iyo Boorama. Tiimamkaas waxay noqon doonaan tiimo mobile ah. Policygoogana waan develop garaynay, fankiina imika xogaa sanduuqan horumarinta Somaliland baa laga soo daynayaa, laakiin maaha waddadu wax inta la dhiso un laga tago. Waxaan malaynayaa haddaad aragtay oo dalka ka baxday, wadda aan la dayactirin caalamka kuma jirto. Markaa runtii dayactir joogta baa lagu hayaa, laakiin waxa imika maanta la dhiso maanta beri burburaa ma jiraan. Waanad mahadsantihiin.
Aad iyo aad buu wasiirku u mahadsan yahay. Inankan ugu soo horeeya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Mahad Ismaaciil Maxamed. Su-aasheedu waxay ku socotaa waaxda jidadka waddankeenna. Waan ognahay dekadda waxaa ka soo baxa baabuur xamuula oo Etoobiya alaabo badan u sidata, caqabo badan bay ku tahay waddooyinkeenna. Markaa maxaa idinka qorshaysan gaadiidka Etoobiya ay leeyihiin ee xamuulka ee badana waddada dhaawac ku keenaya? Maxaa idinka qorshaysan?
Marka ugu horeysa waan salaamayaa wasiirka, howlwadanada Horn Cable iyo dadka ka soo qayb galay. Magacaygu waa Cabdijabaar Maxamed Xuseen. Wasiirka waxaan weydiinayaa hal su-aalun. Mudane wasiir, waxaa jirta, haddaanan khaldanayn amaanay ka badnaynba, muddo laba jeer oo warbaahinta la hadashay, waxaa si toosa u sheegtay in muddo xileedkiinu marka uu dhammaado aad muddo 5 sana ku kordhisanaysaan muddada aad dalka sii hanaysaan xukuumaddiinu. Bal dadka u fasir arrintaasba. Waxaad u jeedaa arrintaa dadku siyaabo fara badan bay u fasirteen. Waxaad uga jeedaa waxaanu dhayalsannay mucaaridkii dalka oo haddaanu 5 sano iyo ka badan ku kordhisanaba kama hadli karaan oo ma diidi karaan, mise dadka qaar sida aaminsan yihiin maadaama madaxweynaha aad si gaara ugu dhowdahay waa arrin madaxtooyada taallay oo aad ummadda usoo gudbisoon? Waad mahadsantah.
Aad buu mahadsan yahay. Su-aal kale aynu raacin doonaa.
Wasiirka iyo agaasimaha aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Wasiirka iyo agaasimaha horta bal hayar nastaane maamulka lacagahan su-aashaa weydiinayaa. Magacaygu waa Maxamed Xasan Xaaji Ibraahim. Su-aashaan weydiinaya waxa weeyaan, qofku markuu liisan qaadanayo lacag baa laga qaadaa. Lacagtaasi waa sharci, laakiin lacag kaloo sharci darraa yaro jirta. Waxaa jirta wax la idhaahdo overtime oo 100,000 oo shilina oo u dhow lacag $15 ah. Overtimekaasi anaaba layga qaado, dadkii laga qaaday ka mid ahaa. Waxaan imid si aan liisanka u qaato 7dii subaxnimo, haddana waxaa laygu yidhi overtime baa lagaa qaadayaa. Marka lacagtaa overtimeka laga qaadaya, maadaama 7dii subaxnimo iyadoo meeshii laga la nadiifinaya aan imiday, maxay tahay? Shaqaalihii baaba 9kii subaxnimo soo galay. Su-aasha labaad baan ii fiirsan.
May, aad baad u mahadsan tahay. Halkaa su-aal, hal su-aal oo kale raaci inankan istaagayba, inkastoo aanu xeerkaa inoo jideyn oo aan dadku istaagin.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Mubaarak Xaashi. Wasiirka aad baan u salaamayaa. Alaa badanaa ma dhacdo in madaxda qaranku ay guud ahaan bulshadooda soo hor fadhiistaan. Su-aashaydu waxay tahay, wasiirku waqti dhoweyd wuxuu xusay in hogaamiye Xirsi Cali Xaaji Xasan ay intii iyagoo ay isku waqtiya wadooyin iyo jidad ay dhiseen, uu intuu Xirsi ku soo eedeeyey wasaaradda in wasaaraddu aanay wax badan ka qaban, wasiirkuna uu yidhi hana la geliyo orod madax bannaan. Sacaadatul wasiir, arrinkii orodkii madaxa bannaanaa halkeebuu ku dambeeyey? Aad baad mahadsanta.
Aad iyo aad buu u mahadsan yihiin. Afartaa su-aalood baynu ka jawaabaynaa, waan idinku soo celinaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Su-aashu waxay ku saabsanayd gaadiidka waaweyn ee waddada maraya ee burburinaya ee looga baqayo inay waxyeello u geystaan. Sideedaba marka horta waddooyinka la dhisayo, marka hore waxaa loo dhisaa standard loogu talagalo xamuulka uu ay qaadi karto waddadu. Ta labaad, waxaa jirta standard wax loo ah oo loo yaqaano axle load control. Marka waa sharci baan odhan karaa, ama sharci waxa weeyaan waa regulation, waa xeer, waana caalami. Innaga wasaarad ahaan waxaynu samaynay xeerka 2018kii. Waxaana lagu saxeexay digreeto wasiir oo wasiirku saxeexay. Waxaa lagu daabacay, maxaan ku rahdaa, National Gazette ama faafinta rasmiga ah way ku jirtaa. Waxaa kaloo lagu daabacay Somaliland Law, iyana way ku jirtaa. Axle loadka haddaan ku sharaxo, waxay noqonaysaa Gaadiidku horta sidii uu taayiro badan yahay, hadduu gaadhigu 50 tan yahay oo uu taayiro badan leeyahay, macnaheedu ma aha inaanu waddooyinka qaar mari karin, laakiin waxaa la eegaa gaadhigu siduu taayiro badan yahay maahe, candho ahaan, axle ba, axleku waa candhada, moogteen. Tusaale ahaan iminka kan inoo qoran ee caadiga ee standardka waa ka komeysada ee Afrika laga isticmaalo. Axleka hore waa 8 tan inuu noqdo, ka ku xigaa inuu 12 tan, 24, 24, 24. Marka waddooyinkeennu way u dhisaan garaysan yihiin inay qaadi karaan xamuulka caadiga ah ee standardka ah. Ta labaad, gaadiidku siduu waxaa laga yaabaa gaadhigu inuu rar sido, rarkaa uu sido macnaheedu waxaaba laga yaabaa inuu 30 tan yahay. 30 tan isagoo ah waxaa laga yaabaa hal candho haddii isugu geeyo oo si xun gaadhiga u raro, meel ka raro, dhinac ka raro, inay waddadii wax yeesho. Waxaana la yidhahdaa haddii uu taayirku maro waddada iyadoo uu axleku ama xamuulku ka badan yahay intii loogu talagalay, wuxuu damage garayaa sidii uu maray 27 jeer oo kale. Waxaad arkaysaa gaadhi inta alaabta xagga dambe laisugu geeya afka saa u taagaya, labada taayaree dambe dhulka ku haya, miisaankiisa o dhan xagga dambe saaray. Marka sharcigu wuxuu dhigayaa in lagu firdhiyo gaadhiga, candha candhana loo miisaamo. Waxaa inoo yaalla qalab ay naga caawiyeen hay'ado caalamiya oo loo yaqaano weighbridge. Weighbridgeku isagoo mobile iyo isagoo fixed waa la sameynaya. Dekeda Berbera ka mid baa laga wadaa. Waxaana inoo yaalla kii oo mobileka ah la jiidayo, laba gaari baa lagu jiidaya. Gaari kasta oo soo maray doona waddada marka corridorka waddada la hagaajiyo, gaariga wuu dul marayaa, waana lagu ganaaxayaa kuwa jebiya sharciga. Waad mahadsantihiin.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Yaasiin Cali. Su'aalaha kale iyo agaasimaha guud iyo wasiirka ayaynu gelaynaa.
Waa mahadsan Yaasiin. Hal qodob baan ku darayaa oo ah gaadiidka Itoobiyaanka sidaa u sharxay weeyaan, laakiin waxaanu jecel lahay inaynu samayno weight bridge centers amba xarumo lagu eego axlada gaadiidka. Waxaa noo qorshaysnaa Berbera in meel laga dhiso iyo Wajaale, oo ah gaadiidku markay ka soo baxayaan iyo markay dalka soo gelay labadaba in la sameeyo. Waxaa kaloo jira deganaaxa uu sheegay. Waxaa kaloo jira waxa la yidhaha COMESA lawga ama waddamadan Bariga Africa xeer bay ka leeyihiin. Gaadhi kastoo dalka soo gelaya dowladdu waxay ku leedahay lacag ah hadhowta in lagu dayactiro waddada oo per kilometer $0.08 ah. Intaasaan jecel inaan ku daro. Haddii aan su-aasha ah su-aasha labaad ee uu ina weydiiyey shantaas muddaxileedka 5ta sannadood ee xisbiga Kulmiye markay dhammaadaan waxaad ku darsanaysaa 5 sannadood oo dambe. Runtii waan ka jawaabay su-aasha. Soomaalida waxay tidhaha ninna si u yidhi si ninna si u qaaday. Intay Somaliland jirtay may dhicin xukuumad loogu daro 5 sannadood. Waxaa lagu daro waa sanad, waa dhowr, waa sanad iyo badh ugu badnaan, laakiin muddaxileedka rasmiga ee qaranka leeyahay baa 5 sannadooda. Anigu waxaan u jeeday, waxaan insha Allahu ku rajo weynay inaan ku guulaysan doono muddaxileed labaad oo 5 sannadooda. Waxaanu is haynaa waa xisbiye macaarid ah, dad kale lama undermine gareeyo, hoos looma dhigo, waanu ku tartamayna, laakiin waxaan jecel lahay in aanu tartanka ku guulaysan doono insha Allah hadduu Alla ka dhigo. Su-aasha liisamada iyo overtimeka waxaa ka jawaabi doona agaasimaha guud oo ah head of staffka shaqada iyo shaqaalaha, isagana iga xoggaarsan. Laakiin haddaan tago su-aashii ahayd Xirsi iyo auditingka, runtii annagu waxaanu ku kalsoonnahay muddadii aanu joognay 3da sannadood ahaa, waxaan bilownay waddada mashruuca Burco Ceerigaabo Road 2018kii bishii labaad 28keedii. Muddada 3daa sannadood waxaanu dhisnay 59 kilomitro sanadkii koowaada, 42 iyo 47 kilomitir muddo 3 sannadooda. Sanadkana insha Allah waxaan rajaynaynaa inay soo gabagabowdo. Anugu runtii diyaar waxaan u ahay odhad madax bannaan. Iminkana baaq labaad baanu soo jeedinayaa, diyaar baanu ahay. Hadduu diyaar isagu yahay kamuu jawaabin, laakiin iminka waxaan mar saddexaad qirayaa, waxaan u tegey oon u ballan qaaday bahda miidiyaha inaanu geyno waxaanu qabannay. Xasan ka mid buu ahaa raggii noo raacay say u soo arkaan wixii la qabtay. Iminka lafteedana diyaar waxaan u nahay, sababtoo ah documentationka oo dhan dee xafiiska yaallaan. Hal xafiis baanu wada maamulaynay, hal lacagna waanu wada maalin, hal akoonna waanu lahayn. Hadduu diyaar yahay anu diyaar baanu ahay, laakiin markuu dhinaciisunbay ka suurtageli weydee. Ciddii ay isugu dhow yihiin inay ka dhaadhicin kartaa waxaan jecelahay inay ka dhaadhiciyeen. Anna diyaar baan. Waanad mahadsantihi. Salaamu calaykum.
Een, Su-aasha ku saabsan overtime-ka, runtii sidaa inaan kuu sheegay weeyaan. Horta overtime-ku wuxuu waajibaa wixii ka dambeeya waqtiga shaqada. Sidaa ogtiin, xeerka shaqaalaha Somaliland wuxuu sheegayaa shaqaalaha Somaliland waxaa xaq loogu leeyahay 8 saacadood inay shaqeeyaan. Annagu marka hore horta waxaanu nahay wasaarad shaqaysa 16 saacadood. Tusaale yar baan idin siinayaa. Subaxa hore markaad kala wareejin soo dalbato ee ama aad gaadhigaaga bileed u dalbanayso, berri subaxaad naga doonaysa. Shaqadaa waxaanu qabanaa gelika dambe, berri baanu ku siinaynaa. Marka shaqaalaha maadaama 8 saacadood xaq ugu leenay, maadaama ay gelika dambe soo noqonayaan oo ay wixii maanta oo dhan daabacayaan oo ay adeegii dadka ay siinayaan, waxay xaq noogu leeyihiin inay helaan waxay runtii saacadaha dheeraadka ay shaqeeyeen ay ku helaan. Matalan sidoo kale dekedda Berbera cashuurtaa la qaadaa gelinka hore oo dhan. Annaga shaqadaydu waxay bilaabantaa 1da duhurnimo ayay bilaabantaa Berbera, 1da ilaa 6da galabnimo ay shaqeeyaan. Subaxiina way soo galaan 8da, waxay sii diyaarinayaan documentationkii iyo marbaas waxaa soo maraya 100 gaari baa ka soo baxaya. Marka waxaan isku leenahay lacagtaasina lacag badan maaha, waa lacag shaqaalahaasun runtii ay goobtaa ku qaybsadaan, waxaanay qaybun ka tahay in adeegga dadweynaha loo wanaajiyo. Aad baa mahadsantihi.
Aad iyo aad bay mahadsan yihiin wasiirka iyo agaasimuhu. Dee haddaanan khaldanayn, dhinac quray su-aaluhu ka socdaan. Marka wasiirka ama wasaaradda waxaa hoos yimaado line minister, qaybta dulista iyo hawada iyo garoomada iyo arrimahaasoo dhanina wasiirkay hoos yimaadaan. Marka halkaana ka miisa dee inankan ugu soo sokeeyey khamiiska xidhan.
Magacaygu waa Farxaan Cabdi Abukar. Wasiirka aad baan u salaamayaa, su-aasheeduna wasiirkay ku noqotaa. Wasiir, sidaad sheegtay ama la wada ogyahay, waa lagu xidhay adigoo xasaanad haya. In badan baad ku celcelisay marka miyaadiyaha ka hadlayso ama haddeer baad qirayso oo weliba aad si gaara u ataagaranayso isla xukuumaddaadii, isla dadkii xilalka ka hayay oo Xirsi Xaaji Xasan kow ka yahay. Markaa ma la odhan karaa, wasiir, iminka qudheeda ciilqabaad wasaaradda ku joogtaayoo sidaad u xidhi lahayd baad doondoonaysaaye? Iminka qudheeda sidaad u xidhi lahayd baad mas-uulkaa doondoonaysaaye, waxaad kaga mashquushay xilkii aad ummadda u haysay inaad Xirsi xadhig la maagto.
Waad mahadsan tahay.
Su-aashaan weydiinaya waxa weeyaan, wasiir, madaxda wasaaradda horta shaqada ay noo qabato bal noo yar sharax. Shaqada ay u egman tahay, ay ugu iman tahay qaranka, bal noo yar sharax horta shaqada ay u qabato. Sidoo kale hay-addan gaadiidka wadooyinku ma wasaaradday hoos timaadaa mise waa madax bannaan tahay? Waa intaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdisalaan Maxamed. Waxaan su-aashan weydiinayaa wasiirka. Sidaanu ognahay, Berbera Corridor waxaa ku jiray toddoba biriij oo ay samaynayso. Markaa miyaan hore in loo sameeyahayn biriijyada, mise waddadun bay la socdeen? Maadaamaanu ognahay dooxyada nimka Dacarbuurqiyo inay dadka dhibaato ku hayaan, maxaa hore loogu samayn waayay biriijyada oy Berbera Corridor la socotay? Aad baad mahadsantii.
Aad buu mahadsan yahay. Koonaha sagale.
Wasiirka waxaa weydiinayaa waddadii Hargeysa Kala Baydh ay naga caawinay qolada GIZ-ku, walow ay marar fara badan dib u dhacdo, waqtigii loo cayimay ee dib uga dhacday, laakiin hadda dhammaantii way soo gebagabowday. Waddadaas waxaa isku xidhaysay Hargeysa Kala Baydh oo 60 kilomitira, laakiin 60kii kilomitira loogu talagalay may wada gaadhin, meel bayna ku istaagtay, ku dhammaatay. Marka qolada caddaanka inaga caawinaysay kolley gacantuuma deganee, inta hadhay lacagteedii tolobay gacanta kaga dhacday. Agaasimaha aan ka biyo caajiska qorshaynta.
Aad baad mahadsan tahay.
Agaasimaha qorshaynta ka biyo caajiska, isagana su-aashaan weydiiyay uu ii ogolaaday.
Hal su-aal baad xaq u leedahay. Aad baad mahadsan tahay. Waxaan rajaynayaa inaynu dhammaanteed su-aalaha wada heli doono. Marka aynu isu dul qaadanno oo warwareejinaynaa. Inankan si.
Magacaygu Cabdisax Misbaac Diid, ahna arday dhigta Jaamacadda Hargeysa, gaar ahaan kuliyadda sharciga. Su-aasheedu waxay ku socotaa agaasimaha waaxda gaadiidka. Su-aasheedu waxay ku saabsan tahay xeerka wadamadariska gaadiidka, xeer lambar 20, xeer lambar 56. Xeerkaas oo sheegaya qaybta afraad oo ka hadlaya habka adeegsiga gaadiidka. Gaadiidka waxaa ku jira qodobkiisa koowaad, balaca gaadiidka waxaa loo adeegsanayaa 2.50 mitir, dhar ahaana waxaa loo adeegsanayaa baad tidhahdee 4 mitir.
Markaa caasimadda waad arkaysaa waxa dhar gaadhiyaashu sidaan oo kale, maxaad ka qabateen oo idiga qorshaysan?
Hal qof oo kale aynu ku daranaa. Inankan kugu dhow, inankan kugu qabsanba.
Magacaygu waa Siciid Cilmi Dacaale. Wasiirka waan salaamayaa iyo martisharafta barnaamijka ka qayb gashay. Wasiirka hore waxaan weydiin lahaa hal su'aal. Mudane wasiir, saynu ka warqabno, sanadkiina soo dhaafay ee 2020-ka waxaad tagtay waddada Ceergaabo oo saxaafadduna si ka markhaatiyaheeda kula socotay. Marka halkaa waxaad ka sheegtay in bisha labaad 28-keeda waddada Ceergaabo ay idinkaga eg tahay. Bishii labaad 28-keeda in waxaa ka soo wareegay 2 bilood. Saan warka ku hayana 55 kilomitir oo aan waxba laga qaban baa jira marka laga yimaado dhulka kale ee rafka ah ama caratuurku saaran yahay. Marka maan la odhan karin wax xoga kama haysid ama odoroska aad samaysay ma aha miqyaas kuma salaysna?
Wasiirka iyo agaasimaha guud oo kusoo dhaweynaya.
Waay, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Horta aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan is leeyahay ninka la yidhahda Cabdifataax ayuunbaa wax xoga wasaaradda ka haya oo soo akhriyey xeerka iyo shuruucda wadamarista. Sababtoo bini aadamku markuu dee golo imanayo waa inuu waxa la yidhaahdo literature review baa la sameeyaa, waxbaa la soo akhriyaa inay halkan fikirku inagaga dhasho. Ma runtii aad iyo aad baan Cabdifataax ugu mahad celinayaa. Haddaan ku horeeyo inanka ah Xirsi, runtii Xirsi golahana waanu ka wada tirsanay, saaxiibna waanu ahayn ilaa 2007-dii. Aragtida bini-aadankuna way kala duwanaan kartaa. Anigu waxaan ahaa gruubkii aaminsanaa ragga mujaahidiinta ah ee dalka u soo hagelgamay in wakhtigooga la siiyo. Waxaan ku kala baydhnaynaa fikirkaasuu ahaa. Sida wuxuu doonayay inuu golaha ka fuulo isagoo aan ayaamaba siirayo uuna baray. Marka horta waxaan ku kala tagnay labadaasun bay ahayd. Anigu waxaan ahaa wasiirkii wasaaradda, wasiir ku-xigeenkii amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha. Intaan xafiiska joogay qof maan xidhiidhin si shaksiya, qof shaksi aan u xidhay ma jirto, marka laga tago xubno qaranku eedeeyey oo ahaa aragtida al-shabaabka ah oo lasoo xidhxidhi jiray. Taanada amarka waxaa ku faraya marka xog sugan laga helo, laakiin qof shaksiya waxaana dhex maray qof weligay kumaan xidhin, mana jecli inaan qof ku xidho wax annagana dhex yaalla, sababtoo ah waan ka weynahay waana ka higsi dheerahay. Runtiina waxa aan kolley aan aaminsanahay inaan noqdo qof ummaddiisa si sharaf leh ugu dhex nool. Maanta anigoo wasiira waxaana wasiirka ugu badan ee bulshada la kulma ama bulshada danyartaa la jooga. Marka waxa weeyaan waxa la yidhi nin gogoshii waxa weeye waa godob la'aanta. Anu cidnaba inaan godob ii raacdo iyo inaan raaco diyaar umeehi. Nin si sharaf leh u nool ubadkiisa u noolaadana waan jecelahay. Taasi waa su-aashaadii, waa jawaabteedii. Waxaan jecelahay haddii aan ku noqdo, nin baa i weydiiyey su-aal aan isleeyahay way mudan tahay in laga jawaabo. Wuxuu yidhi, bal horta waxaad noo sharaxdaa wasaaradda. Wasaaradda haddaan idiin sharaxo, horena waanu sharaxay. Wasaaradda sidaan hore idinku sheegay waxaa lagu aasaasay xeer madaxweyne oo nambarkiisu yahay 01/2018-kii, oo uu madaxweyne ku soo aasaasay oo la yidhahda xeerka wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda. Xeerkaa qodobkiisa shanaad farqadiisa labaad, xeerkaa waad dhegeysanaysaa, iyo qodobka 10aad farqadiisa koowaad, qodobka 25aad farqadiisa koowaad ilaa 12aad ayay inta badan wasaaradda xilkaygii waajibaadkayga ku qoran yihiin. Adigoo in weydiinin waxaad ka heli kartaa xeerkaasaad ka heli karaysaa. Waxaa kaloo ay wasaaraddu ku shaqaysaa inta badan xeerka kala xadaynta nidaamka xukuumadda iyo hay-adaha madax bannaan ee xeer 71/2015-ka, soona baxay 8-dii bishii labaad 2016-ka. Waxaa kaloo ay wasaaraddu ku shaqaysaa xeerka wadamarista, xeer 56/2013. Markaa taasi waa taa. Haddii aan ka jawaabo hay-adda horumarinta waddooyinka, hay-adda horumarinta waddooyinka iyo hay-adda duulistii hawadu, inta badan inagu hay-ad waxaan u naqaanaa uun hay-ad, laakiin terminology ahaan ama magac ahaan Marka sharciga laga hadlayo way kala duwan yihiin. Hay-addaha waxaa loo qaybiyaa authority iyo agency, amba wakaalad ama iyo hay-ad baynu odhan karnaa. Sidaa uu xeer ku soo baxay 2012-kii, hay-adda waxaa loo daayey sidii uu ku aasaasay. Marka hore waxaa aasaasay hay-adda, Allah yarxamay, marxuum Cigaal. Siilaanyo ayaa qaabdhismeedkeygii ka bedelay. Marka hore board bay lahayd oo waxaa la hoos keenay wasiirka madaxtooyada. Kabacdi markii dambena waxaa la hoosgeeyey wasiirkii howlaha guud iyo guryeyntii gaadiidka. Madaxweynuna wuxuu hoos keenay markii dambe wasaaradda gaadiidka. Laakiin anuu fikriyan waxaan aaminsanahay in qaab dhismeedka wax laga bedelo. Tala sharcina way socotaa, insha Allah hadduu Alla ka dhigo, in iyaduna authority noqoto si ay u heli karto ila dakhli ay waxna u qaadi karto, liifiyo, iskuna horumarin karto. Markaa taasaan jecelahay. Haddii aan ku noqdo bridge-yadaada, bridgeskaas waxay ka mid yihiin mashruuca Berbera Corridor. Iminka waxaan u malaynayaa mas-uulka Cabdisalaan inaanu dalka ka bixin, xaggaa bariga malaa umuu bixine. Iminka laba bridge baa socda, bridgekii oo Barkhadleh iyo bridgekii Dacarbudhuq. Labada waxaa la rajaynayaa intaan bishan March ka hor in qaybtooda hoose, structureka hoose, inay dhammaadaan si looga shaqayn karo guyo jiilaalba. Marka kuwa kalena insha Allah waxaanu jecelahay sidaas leeg in loo dhammaystiri doono. Arrinka mashruuca GIZ ee aan hore uga hadlay, mashruuca waxaa la bilaabay 2014-kii si rasmiya. Intii hore wuxuu ku jiray stage la yidhahdo capacity building iyo documentation. Waxay yidhaahdeen qaybtan kale hard infrastructure-ka amba dhismahana waxay bilaabeen 2018-kii bay bilaabeen. Qandaraasla la siiyey, lacagta qandaraaslada lagu siiyey hay-addii wasaaraddu inay paymentka u sameeyeen mooyeen, laakiin akoonkiisa lacagta toos loogu shushubi jiray. Muddo saddex jeer ah ayaa extension loogu daray. Markii dambe mashruucu uu dhacay, waxaana uu gafay 11 kilomitir. 11-ka kilomitirna wasaaraddaa qaadatay. Iminka dayactir waa la dayactiraa si dayactir joogta ah. Waxaananu jecelnahay insha Allah hadduu Alla ka dhigo inuu mashruucan Berbera Corridor uu ka mid noqon doono. Waxaanu cid jeebad ku shubatay iyo cid qaadatay midna toona ma jirto. Arrinka Cabdifataax waxaan jecelahay, wuxuu jeclaystay inuu ka jawaabo Muuse. Muusuun baan uga bixi doona oo ah agaasimaha waaxda gaadiidka iyo farsamada. Waddada Ceeri Gaabo runtii waa sidaa uu sheegay. Waxaanu tagnay bishii koowaad ee 2020-ka. Qorshe wuxuu ahaa milestoneka ama benchmarkaygu in aanu ku beegno sanad guurada saddexaad ee 2021-ka, 28-ka bisha February, sababta markaasay noogu buuxday muddadii 3 sannadood ahayd. Waddada guud ahaan waa 274 kilomitir. Xukuumadii naga horreeyay waxay dhiseen 74, 94 kilomitir. Waxaa harsanaa 180 kilomitir baa hadhay. Waxaa jira duruufo farsamo oo ka hor yimid. Saan hawsha u gaabgarayno waxaa loo magacaabay team supervise gareeya, sababtoo shaqada wasiirku ma wado. Wasiirku inta badan wuxuu helaa reportka dadka farsamada haya. Laakiin waxaan kuu ballan qaadaynaa oo maanta aan kuu sheegayaa, waddadii 8 kilomitir mooyaane intii kale waxaa la dhigay, caratuulkii wuu yaallaa. 8-daa kilomitirna inamadu waxay ballan qaadeen Rabadaan inta ka horreysa inay dhammaystiri doonaan. Waddada waxay u qaybsantaa afar qaybood bay u qaybsantaa. Dadkaan aqoonta u lahayn waddada waxay u yaqaanaanuun marka wiirinka sare ama coatka sare la dhigo inay waddadu dhammaystiran tahay. Waddada waxaa ka horreeya formation ugu horreeya, waxaa ku xiga subgrade, waxaa ku xiga subbase, waxaa ku xiga road base, waxaa ugu dambeeya wiirinka weeyaan. Marka laga tago wiirinka mooyaane, waxaan rajaynaynaa Ramadaanta ka hor in wixii allaale afartaa layer ee horeba loo dhammaystiro, hadday noqoto dhigista iyo compactionka iyo kala bixinta iyo levelinkaba. Laakiin runtii waxaan jecelahay inuu dibudhac ku jiro. Dibudhacna inta badan waa mis calculation ka yimid xagga injineerada, laakiin wasiirka waxaa la siiya report. Reportkaasaanu inta badan ku hadlaa. Waanaan ka xunnahay inaanu gaari weynay benchmarkii aanu ku talagalnay inay waddadaasi nagaga dhammaato. Runtii intaasaan jecel inaan jawaabteyda kusoo gabagabeeyo. Waxaan jecelahay inaan siiyo Muuse si uga jawaabo su-aasha. Waad mahadsantihiin.
Runtii aad bay mahadsan yihiin bulshada reer Somaliland, gaar ahaan dadka degan magaalada Hargeysa. Haddaanu imaado su-aasha ay weydiiyey garyaqaanka sharciga dhigta ee Jaamacadda Hargeysa, runtii waxaad weydiisay su-aal ku taxalluqda waxaad barato. Marka loo yimaado xeerka wadamarista gaadiidka ee xeer lambar 56 2017, horta waa xeer aan ugu nimi oo la ansixiyey, golaha wasiirada ansixiyey, baarlamaankana maray oo dhaqangala. Waxaa soo qaatay qodobo ka mid ah oo qodobada xustaya. Waxaan kugu darayaa qodobadaasoo keliya kama hadlaan baaxadda gaadiidka, ballaciisa iyo dherarkiisa. Ee qodobada 57 ilaa 94 inta u dhexaysa waxay ka hadlayaan noocyada kala duwan ee gaadiidka, kuwa rarka, kuwa baasanjarka qaada. Markaan u yimaado su-aashaas, horta xeerkan waxaanu ku samaynaa haddaan wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka kaabis iyo wax ka bedel, waxaanu hor yaallaa golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland. Marka intaa ka yimaado, waxaa kaloo jira in wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadku uu wareegto ku soo saaray 2019-kii bishii Noofembar noocyada gaadiidka ee qaadi kara rarka iyo baasanjarka, taasoo lagu mamnuucay baabuurta qaar ka mid inay qaadaan baasanjarka amba xaddi ka badan intii lagu talagalay rakaabka inay qaadaan, oo aad ogeedeen noohooyinka iyo tagaasida inaan lagu talagelin inay qaadaan baasanjar amba sideed qof wax ka badan aanu noohadu qaadi karin. Marka gaadiidka rarka oo kale wax kaabista iyo wax kabeddelkaan ku darnay. Sidoo kale gaadiidka baasanjarka qaadaya xeerkan cusub ee kaabistaan ku samaynay ayaa xusaya, waanaad akhrisan doontaa markuu soo baxo. Wasalaamu calaykum.
Aad iyo aad u Muuse u mahadsan yahay. Kelmad baa Yaasiin ku daraya.
Bismillaah. Kolley wasiirka ka jawaabay su-aashaas, balse in yar baan jecelahay inaan ku kabo. Sideedaba budgetka ama dhaqaalaha ay ku shaqayso hay-adda waddooyinku ama wasaaraddu laba meelood unbuu ka yimaadaa: dowladda oo budgetka dowladda ah iyo deeq-bixiyayaasha caalamiga ah. Wixii dowladda ka yimaada waa gooni. Mashruucan aan gaarka u socdaa waa su-aashii ninka odagayna weydiiyey ahayd, mashruucan GIZ naga caawinaysa ee galbeedka ee Gabiley Hargeysa ee uu leeyahay waxbaa ka dhinnaa. Sideedaba hay-adda waddooyinku lacag toos uma hesho. Deeq-bixiyayaasha sharci baa noo yaalla lagu heshiiyey horraantii 2012kii oo ah in ay iyagu tender gareeyaan xitaa marka mashruuc la bixinayo, oo ay tenderka fadhiyaan oo ay transparency-ga eegaan, inay saxeexaan inay happy ku yihiin contractorka helay. Xitaa iyaga ayaa aqbala inay siiyaan oo annuna aanu observer ka nahay oo aanu la joogno. Marka ay taasi dhacdo ee contractorka la siiyo lacagta, waxa kala qaata contractorka iyo deeqbixiyaha ayaa toos u kala qaata. Annaguna waxaanu eegnaa, roolkayagu waxa weeye supervision, inaanu quality-ga standardskii lagu heshiiyey ee waddada qaabkaasaa loo dhisayaa, culayskeedu intaasuu noqonayaa, sidaas iyo saasay ahaanaysaa, specificationkii waddada inaanu annaguna hadhowto ka check garayno. Roolka ugu weyn aanu qaadanaa waa kaa. Marka cid wax jeeb ku shubatay iyo lacagna soo martaa midnaba ma jirtaba. Aad baad mahadsantihin.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waanigii mar hore idin yidhi qayb weyn baad weli ka tegaysaan oo ah qaybtii garoommada iyo hawada. Marka anigu bal aan idiin bilaabo, mudane wasiir, hawadii Somaliland maamulkeedii xaggaad shacabka ugu sheegaysaa? Su-aasha koowaad anaa qaatay.
Magacaygu waa Maxamed Siciid Cabdiraxmaan. Waddada Ceergaabo iyo Burco isku xigta ayaan ka hadlayaa. Marka waddada Ceergaabo 10 kilomitir baa markii ugu horreysay xadhigga laga jaray oo laami ah. Madaxweynihii hore Axmed Siinaaya xadhigga ka jaray. Marka waddadaas waan maray, Sanaagna waan ka soo jeedaa, anoo yarna waan mari jiray waddada, si fiicanna waan u garanayaa. Laakiin waxaan garan waayey isku kay qaban laadahay weli waddada Ceerigaabo oo lacagta intaa leed la siiyey, laakiin sidii ugu macquulsanayd looma samayn. Waayo, waxaan ku sababaynayaa waddadaas laamiga jayga iyo daamirka waa laysku shiilaa oo dee casri baa la maraya, 2021-ka la maraya laamiga. Markaa Gibile iyo Hargeysa tusaale ahaan, dee laamiga ogaamaysid inaad waddo maraysid iyo inaad taagantahay kala ogaamaysid. Halkana boodhkii baa ka kacaya oo waa jaygii caddaa. Dee wasi maalin dhoweed baad ka hadlaysa oo aad liisamada iyo geysay, dee jaygaa cad baa raalli ka tahay weeye ama waxbaad ka qabanaysaa? Su-aasha labaad, Agaasimaha guud baan weydiinayaa.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Xagga liisamada.
Hal su'aal baad xaq u leedahay, hal su'aal baad walaal xaq u leedahay. Aad baad u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu dhammaan.
Magacaygu waa Cilmi Maxamed. Wasiirka waxaan weydiinayaa hal su'aal, maadaama hal su'aal xaq uu leeyahay. Mudane wasiir, waddada isku xidha Berbere iyo sidoo kale Wajaale, waddadaas waa waddada ugu muhiimsan Somaliland. Sannado badan bay soo jiitamaysay sida la sheego, ilaa iyo xukuumaddii ilaa u naxariistee madaxweyne Cigaal. Waxaa lagugu eedeeyaa dadka aad deegaanka adigu aad ka soo jeedo, gaar ahaan degmada Dacar Budhuq, oo mashruucu beys u yahay inaad adigu qandaraaska wada qaadatay, adigu aad bixiso, haddana adigu aad qaadato. Arrinta musuq maasuqana waxaad inta badan madaxweynihiina wuu kaa dulqaaday, dee guddi madax bannaan buu waddadii u magacaabay, adigiina waxaad sheeganaysaa inaad musuq maasuq ku kicin. Miyaan la odhan karin buubaal biyo uurkiisa ku jiru ka didaa, musuq maasuquna wuu jiraa? Waad mahadsantahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Aad inanka u dambeeya ee taagan.
Su-aashaan weydiinaya wasiirku waxa weeyaan, Faysal Maxamed Ibraahim baa la dhahaa magacayga. Markaa su-aashaan weydiinaya waxa weeyaan, laba mid baa isku kay qaban weyday. Wasaaradda gaadiidkan tago, liisan bedel baan doonayey. Markaa liisan bedelkii waxaa laygu yidhi, maxaa garanaysaye, inaad liisan anoo 8 sano gaadhi wataa laygu yidhi horta liisankii processkii dib baad usoo wada maraysaa, haye, oo imtixaan baa lagaa qaadaya. Maaban diidina, waan ogolaaday. Laakiin mid baa isku kay qaban weydo, buug baa laygu yidhi iibso, buug baa laygu yidhi iibso. Buuggaa waxaa ku qoran qayb calaamadaha ka sheekaynaysa Somaliland. Markaad xaggaa uga baxdo, xaggaa uga baxdo, laba midhoo ku ag yaallaa kan madaxtooyada mooyaane, wax kale oo calaamado aan ihagi karaa ma jiro. Markaa wasiir, maxaad uga hagranaysaan inaad waddooyinka wada saartaan calaamadaha si ay dadku u bartaan oo ay hadhow meelaha ku isku dabaqi karaan, calaamadiina garan karaan?
Aad iyo aad buu mahadsan yahay inankaasi.
Magacaygu waan Yaalle Maxamed Cismaan. Anigu agaasimaha su-aal weydiinayayo. Agaasimuhu wuxuu sheegay in wasaaraddu ay overtime shaqayso. Waynu ognahay Somaliland horta musuqmaasuqu waa too much wey, waa iska ognahay taas, wax la qarinayo maaha. Agaasimuhu hadduu overtime shaqeeyo, lacagta qofkii laga qaado waa $15 something ama kaba yarba, $14 badhe. Maxaad shaqaale badan u samayn weydeenoo qof kastaba ila waxaa ka qaadaan $15 ba ka qaadaane, aad halkaa uga samayn weyday mushaharka dad bulshada si waktigeeda ugu adeega?
Aad buu mahadsan yahay. Hal su'aal oo kale ayaan raacinayaa. Barbarkani tag, inankan ugu yar dhallinyarada, ninkan ugu yar.
Wasiirka waxaan weydiinayaa, marka hore 10 su-aal weydii baan islaa, laakiin waqtigaa nin koobayn, waqtiga ayaa xaasidaya. Waxaana ninka dadka meesha ugu yarra waan nahay, dhalinyar reer Somalilandna waan nahay. Marka waxaan leeyahay wasiirka, berigii Cumar bin Khadaab laxda Baqdaad joogta ayuu islaa Ilaahay uga cadaabinaya turunturoota. Iska daa rax turunturootee, dad noolnool oo saadoo kala dhimanaya oo sababta sababaysa in wadaxumo ayaa sababaysa. Markaa wadaxumada sababaysa, ma isleedahay adigu maalinkii xilka lagu dhiibay ilaa maanta la joogo, ma isleedahay sidii ayaad kaga soo baxday xilkii lagaa doonayey, mise waxaa isleedahay zero baa tahay? Bal halkaa wasiir ii kala caddee.
Aad baad mahadsan tahay. Inankan raaci, dabeetana soo gebagabee.
Cabdisalaam baa la yidhaa magacayga. Hal su-aal baan ku weydiin doonaa. Waxaa jira waddooyin yaryar oo inta badan Balay Gubadle, Salaxley, Allay Baday, inta badan reeruhu ay samaysteen. Intii reeruhu way dhameeyeen, talow dowladdu waxay ku tarasaa mise reeruhu bay u daynaysaa? Midda kale da Allay Baday, Wajaale un yaan la odhanine, intan waa furin bay noo yihiin maadaama Etoobiya dee looga adeegayo. Markaa reerihii way dhiseen, idinku waxaad ku darasan?
Aad baad mahadsan tahay.
Su-aasha ku saabsan ee hawada Somaliland, horta marka ugu horeysa waxaynu nahay qaran runtii xorriyaddiisa la soo noqday 1991-kii. Waxaynu nahay dowladda keliya isku dayday ee runtii ka dhabaysay inay dhulkeeda iyo hawadeeda iyo baddeedaba kontaroosho. Dee kolleyna caqabada way jiraan oo runtii hawadu way ka xasaasisan tahay ee marka la eego dhulka iyo badda way ka xasaasisan tahay. Waxaan ahaa anu agaasimihii guud ee wasaaradda duulista muddo 4 sannadooda. Waxaa kaloon ahaan jiray maamulihii madaarka Berbera. Waxaa kaloon ahaa madaxii wadahadallada Somaliland technicalka, ayaa qaybta technicalkan madax ka ahaan jiray. Wadahadallo badan oo farsamo oo Nairobi aanu tagnay baa jira.
Dowladda Somaliland shacbigeedaa doortay. Markay wadahadal gelayso waxay la tagta miiska way ka dhabaysaa, laakiin dowladda Muqdisho runtii shacbi may dooran, dad meel lagu xareeyey baa doortay. Waxa nasiib darraa mar walba oon hawada ka heshiino way ka baxayeen. Hawada waxaanu ka heshiinay muddo lix jeera: Istanbul 1, Istanbul 2, Istanbul 3, marar Jabuuti aanu ku shirnay. Waxa ugu dambeeyey maalintii ugu dambeysay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu tegey Jabuuti, shirkii ugu dambeeyey iminka waxaa lagu heshiiyey Somaliland waxay miiska soo dhigtay intaasoo jeer wixii aynu hawada kaga heshiinayba ma hirgeline, wadahadalku ma furmayo. Waxaa loo saaray guddi technical ah inay muddo 15 cishaa shirka kadib yimaadaan. Guddideenni halkan ka amba baxday, kuwoodii ma iman. Marka waxa weeye nimankaasi waxay isku dayayaan inayna jujuubaan oo ay hawadeenni xoog ku qaataan, waxna uma suuro gelin. Intaana beesha caalamkii innaga wadahadal baa inoo socda. Hawada haddaynu Somaliland nahay waynu carqaladayn karnaa, diyaaradnaynama dul mari karto, laakiin waxaynu eegaynaa maadaamaynu dowladda nabad iyo dimuqraadiyad iyo Geeska Afrika looga yaqaano nabad, inaynaan beesha caalamka ka dheerayn oo aynu xujada ku oogno. Waxay isku dayayaan inay hawada maroorsadaan oo runtii sidii fiicnayd aynu ku heshinay ay ka baxaan, laakiin weli umay suuragelin. Hadday suurogeli weydo, waanwaanta beesha caalamka lagu jiro ay hirgeli weydana, tallaabooyin dee imika aynaan halkan ka sheegayn oo one iyo laba iyo saddexba leh dowladda way qorshaysan tahay.
Aad baa umahadsantahay.
Waay, bismi illahi raxmaan raxiim. Maxamed ayaa jecelaya inaan ka jawaabo ninka reer Ceerigaabo. Runtii aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Runtii si guudba waddooyinka labaa loo qaybiyaa. Marka hore waxaa loo qaybiyaa rigid amba flexible, labadaasaa loo qaybiyaa. Marka inta badan waddamada Afrikaanku inta badan ma dhistaan waddooyinka rigidka ah. Rigidku waa waddo gebigeeguba sabada. Inagu badan inta badan Afrikaanku waxay dhistaan wax loo yaqaano flexible roadskay dhisaan. Flexible roadska laftooda laba usii qaybsamaan: nooc la yidhaahdo pavement oo aynu imika inagu cusub, amba aynu idhaahno Soomaalida tidhahdo waa roog, in nooc la yidhaahdo tarmac oo nidaamkii hore ee berigii hore loo dhisi jiray oo ah in daamurka iyo jayga la isku dul shubo, la kala shubo, hadda la isku shubo. Runtii waxaan is leeyahay qof kastoo bilo aadani waddada imika mashruuca waddada Burco Ceerigaabo waxaan is leeyahay waa isku daygii ugu weynaa ay Somaliland samayso. Run baa idiin sheegaya, dadka yimaada ama booqda ee dibadda ka yimaada waxay la yaabaan dal yar oo aan la aqoonsanayn oo haddana le waxaan dhisaynaa 247, 274 kilomitr oo wadda ah. Ma jiraa, waanu yaryahay waddan Afrikaana waddo intaa leeg miisaaniyaddii yare la siinayo ka dhista. Inta badan waddooyinka Afrika laba siyaabood bay ku yimaadaan: amba waa deeq amba waa deyn. Inagu laakiin alxamdulilaah waxaynu ku helnay inaynu mechanism inagu aan leenahay aynu ku dhisno. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre waxaynu ka dhaxalnay 770 kilomitir. 770-ka kilomitir ba noocaa taa Ceergaabay ahayd oo dowladdii la odhan jiray oo dowladda ugu awoodda badan leh Afrikay ka mid ahayd. 770-ka kilomitir qayb ka mid waa deynta imika la leeyahay Soomaaliya laga dhaafaya, qayb ka midana waa deeq la uuna siiyey waddanka China. Marka waxaan is leeyahay waxaynu joognaa barbilow fiican, laakiin inaynu ka sii dadaalnaa waa loo baahan yahay. Saad sheegtay, dowladda hore oo isku dayday marka hore inay samayso pavement road in bay dhigtay in Afmadoobe, laakiin markii dambe cost ahaan way isbixin kari weyday. Dabeedna sidaasaa loo rogay in laga dhigo noocan tarmac roadka ah ee inta daamirka iyo jayga laysku daro laysku dul dardarayo, oo waxaan jirin bahalkii loo asphalt plantkii baan jirin, isku soo shiidayay, dabeedna dhigayay, dabeedna la kala bixinayay. Runtii annagu sidaan ugu nimid waxaanu sini ku dhammaystira, laakiin waayo aragnimadanu ka dhaxalnay waxaanu jecel lahay waddada Oodweyne ee Burco Oodweyne Hargeysa inay noqoto waddo pavement ah oo tan aad ka hadlayso kale ah. Qalabkii oo ku dhac kacaya lacag 1,300,000 oo dollar ah waa la dalbay. Saddexda cishay ugu dambeeyey guddida qandaraasyada qaranku way naadinayeen. Waynu koraynaa, sababtaa maalin wada boodi kari mayno, laakiin imika waxaan isleeyahay barbilow fiican baad joogtaan. Waxaa Ilaahay mahadiya 99% waxaa halkaa ka shaqeynaya waa dhalinyaro idinka mid ah. 214 shaqaalaabaa ka shaqeeya, 214 qoys baa ku nool. Marka runtii waxaan is leeyahay waa barbilow, laakiin waynu ka dadaalaynaa. Iminka dhallinyarada halkaa wax ku soo baratay ee injineerska ahaa iyo darawaliinta iyo foormaanadu maanta awood waxay u leeyihiin inay dhisi karaan pavementkaas. Insha Allah waynu ku dadaalaynaa, laakiin waxaan jecelahay haddaad reer Ceerigaaba ahayd Waxay kugu qaadan jirtay Ceerigaabo Burco inaad u kala socoto 12 saacadood, maanta waxaad u kala socotaa 4 saacadood. Marka alxamdulilah, taa lafteedu waxa weeyaan 70% baad hoos u dhigtay wakhtigii, boqolkiiba waxaa hoos u dhacay 70% ba waxaa hoos u dhacay nooligii, oo maanta waxaa lagu tagaa $12 baa Ceerigaabo lagu tagaa, markaad xagga hore kaga iman jirtay $35 ilaa $40. Taa lafteedu waa horumar fiican, waa inaynu dadaalayna insha Allah hadduu Alla ka dhigo. Laakiin waxaanu jecel lahay inaynu waayo aragnimada aynu ka faa'iidaysano, waddooyinka dambena aynu insha Allah ka dhigi doono nooca pavementka ama pavertu ay dhigayso. In haddaan ku noqdo ninka la Cabdi Maxamuud, horta mashruucan Berbera Corridor hal abuurkiisa Allah yarxame waxaa lahaa marxuun Cigaal 1998-dii. Markii uu tegey dalka Etoobiya ayuu wuxuu kala hadlay ra'iisul wasaarihii Etoobiya Meles Zenawi. Mashruucan corridorkuna maaha waddo keliya, waddo la dhisayo maaha, afar component buu ka kooban yahay. Waa waddada iyo dekada la hormariyo, xagga telecommunicationka oo la iska kaashado, iyo xagga tamarta oo la iska kaashado. Markaa qaybta waddadu waa sector ka mid ah. Wakhtigaa uu Cigaal 1998 hawshaa galayay, anigu wasiir maan ahayn. Waddada maalintuu Ilaahay keenayna aniga wasiir baa laga magacaabay, kuma xidhnayn inay waddadu aniga ila dhalatay. Waxa weeye laba shay oo kulmay weeyaan. Anugu isma yihiin waxaad tahay reer Dacarbudhuqa. Anugu waxaan ku koray oon ku dhashay halkan, aqoontaan u leeyahay Ramaso ayaa ka badan aqoontaan u leeyahay Dacarbudhuq. Waxaan ahay nin dhowr dhinac ah, isma yihiin nin meel ku aaran tahay. Anu waxaan nin reer Somaliland ah. Marka horta taa waxaan jeclahay inanka ka jecel saaro. Contractor ayaa meesha ka shaqeeya, waa 100% contractor kaasa ka shaqeeya. Anu contractor waan ahaan jiray, shirkad baan lahaa, laakiin shirkadaydii 2018-kiiba ugu dambeysay inaan cashuuraba licensekaygu dhacsan yahay, sababtoo waxaa qoraya xeer 71 2015, mas'uulku inuu laba shaqo qabto waa xaaraan. Markaad wasiir noqoto laba shaqo inaad qabato waa xaaraan. Laba kun iyo waxay ugu dambeysay licensekayga in la cashuuro 2018-kii ayay ugu dambeysay in la cashuuro. Anugu contractor may, qandaraasna kama qaato meesha. Tiimkan BIU da ee uu madaxweynuhu magacaabay, tiimku waxay ka tirsan yihiin hay'adda iyo wasaaradda. Mishaarkooga anigaa saxeexa, annagaa wasaaradda hay'addana hoos yimaadaan maamulkooga iyo maarayntooda. Laakiin tiimkan waxaan u garannay inay dad supervise gareeyaan oo shaqada, maadaama marka hore shirkad contractor ah oo supervisionka ay lahayd oo laga leeyahay dadka Suuriya iyo nimankani shaqadii dhaqaajin waayeen, shaqada inay dedejiyaan oo ka khaldan ama ha noqdo contractorka ama ha noqdo consultantka, inay Somaliland role ku yeelato ay noqotay. Waxaanay ka mid ahayd heshiiskii 2016-kii la saxeexay in la sameeyo team BIU la yidhaahdo, amba waa unit oo project implementation unit weeye. Marka tiimkaasina waa tiimka noocaasa. Haddii aan ku yar noqdo arrinka Faysal, Faysal waxay ku fiicnayd inuu agaasimuhu ka jawaabo, laakiin maadaama aan soo gaadhay waxaan jecelahay inaan ka jawaabo. Runtii waa mahadsanya Faysal. Nidaamka aynu doonayna inaan wax kaga qabanno waxaa qayb ka ahaa liisamada. Liisanka aad qaadanaysaana kuma xidhnaa inaad Hargeysa ku kaxayso. Liisanka waxa weeyaan haddaad liisan driver liisan haysato, waddamo badan oo liisanka Soomaaliya lagu kaxeeyay baa jira, oo Imaaraadku ka mid yahay oo Etoobiya ka mid tahay. Waxaan u baahannahay qofku markuu doonayo inuu professional driver noqdo inuu aqoon u yeesho. Aqoontu maaha halkaad marayso inaad aqoon u yeelato. Wasaaraddu waxay mandatory ka dhigtay ama waajib ka dhigtay waddo kasta oo la dhisaayo in loo sameeyo laba shay, road signka iyo road markiska. Waxaynu ku bilownay waddada GIZ dhistay. Nasiib darro, dhibaatada ugu badan naga haysataa maanta dadkii baa goosanaya shaygii la dhigay, dadkii baa goosanaya. Waxaa kaloonu iyada lafteeda mashruucan corridorka waad ogtihiin calaamadaha waa la dhigaa. Waxaanu jecel lahay mar labaadna waan ku celinaynaa, annaga xilkii waajibaadkayga wuxuu ka bilaabmaa kantaroolada, wixii kantaroolada ka bilaabma. Iminka waxaanu ka fikiraynay mashruuca Ceerigaabo, ayaanu ka fikiraynay sidaan ugu samayn lahayn meelaha khataraha leh in calaamada loo sameeyo. Laakiin anaga mas'uuliyaadkayga magaalada dhexdeeda, annaga mas'uuliyaadka ama ha noqoto waddada dhismaheeda, dayactirkeeda, nadaafadeeda iyo ilaalinteeda dowladda hoosaa leh. Marka waxaan jeclahay inay inoo kala socnaato. Dad waxaynu nahay dad scholars baa tihiin, dadkiina halkan fadhiya. Su-aasha mar lagu celiyo aanu ka jawaabnay lagu soo celiyo maaha, aniga magaaladu nama khusayso.
Arrinka ayaa waa arrinkii overtime-ka ayuu ku soo celiyey.
Horta marka hore shacbigu waa inay ogaadaan shaqaalaha dowladda Somaliland u shaqeeya mushaharka la siiyaa kuma filla. Marka ugu horreysa wasaaradaha runtii in badan baynu dadaalay, dee maalinba waynu soo koraynaa, laakiin waa garanaysaan askarteenna haddaad ka soo bilowdo, macallimiinta, shaqaalaha dowladda, dhammaan mushaharka ay qaataan waxa weeye mushahar noloshoodo dhan kafaynaya maaha, laakiin waxaa ku jirta wadaniyad iyo dadaal. Shaqaalaha qaar ba markaad aragto siday u shaqaynayaan iyo waqtiga bixinayaan, adigu xitaa runtii aad ka naxaysa. Marka shaqaalahaas waqtiyada dheeraadka shaqaynaya muddo dheer bay runtii lacagta yar overtime-ka lagu kabayey oo runtii maalinta Khamiista loo qaybinayay. Wasaaradda gaadiidku keliyana maaha, waxaa laga yaabaa in wasaarado kalena aa ku aragtaan. Waana duruufun laga maarmi waayey oon isleeyahay marka dhaqaalaheenu soo kordho waa laga bixi doonaa, laakiin waa wax ku saabsan taabanaya nolosha shaqaalaha. Iyagaa guddi u sameeya oo runtii markaba way qaybsadaan. Waxaana ka kafaysaa uun marka aan isku soo duuduubno waa transportka iyo waxyaaba yaroo kokooban inay ka kafaysaa laga yaabaaye. Waxa weeye shaqaaluhu way tiro badan yihiin, dadka loo adeegayaana runtii tiradoodu aad iyo aad uma badnaa. Asalaamu calaykum.
Waayahay, waxaan malaynayaa su-aashii ninkii dhallinyarada ahaa, ninka ugu yar iyo waxay hadhay Cabdisalaam. Runtii wuu mahadsan yahay. Horta waa mas-uuliyad, mas-uuliyaddana annagaa soo doonanay. Waxaan jecel lahay Ilaahay hortii inaannu dadka ugu adeegno sida ugu fiican. Qofku bini'aadanka wuxuu ka gaabiyo waa lagula xisaabtamayaa, laakiin intaanu joognay si wax looga qabto shilalka gaadiidka wax badan baan isku daynay. Waxaa kow ka ah nidaamka liisamada oo la casriyeeyey ood og tihiin. Marka hore laysanka guryaha la isugu keeni jiray, iminka waxaanu samaynay in liisanka laba sababood loo galo. Qaybta theoryga ama computer baa idinka qaada imtixaanka, qofka idin dul jooga awood uma le wax kaga bedeli karo. Waxaa jira qaybta labaad oo ah practicalka. Qaybta practicalka lafteeda sanadka waxaanu doonaynaa, insha Allah, hadduu Alla ka dhigo, qorshaha nooga mida in la sameeyo simulators oo qofku gaadhigu imtixaanka ka qaado, dabadeedna imtixaanka natiijadu noqoto miduu soo saari doono simulatorku sida theoryga oo kale. Sababta practicalka inta badan dad baa dabadda ula baxa si aanu taa lafteeda oonu waxaa kalay samaynaysa inaad aqoon durugsan u yeelataan nidaamka kaxaynta, sababto gaadhigaa kusiin simulatorka kusiin doonaa waxyaabaad ku khaldan tahay. Marka waxaanu jeclahay in arrinkaas sare loo qaado. Waxaa kaloo ad ogtihiin inaan wax ka qabannay waddooyin fara badan oo aan isleenahay waa nasiib, sababtoo lacagta ku baxaysa marka la qiimeeyo waa lacag fara badan. Sidaan idiin sheegay, 41 milyan baa sanadkan oo qura u qorshaysan. Budgetka dowladdana waxaa laga yaabaa in ay 30% ka yaraato inta kale, laakiin waddamadaasina siinayaan. Waxaa kaloo iminka aan jecelahay munaasabaddan inaan uga faa'iidaysto nidaamka baadhista badqabka. Waxaa la go'aamiyey bisha aynu ku jirno maanta 31-keega gaadiidka u kala gudbaya gobollada gaadhi aan soo marin nidaamka badqabka baadhista waa la celin doonaa. Sababtoo ah waxaa kale oo aanu xidhiir la yeelanay shirkadaha gaadiidka iyo alaabada u kala qaada gobollada. Markaa Disembar 31-keeda gaadhi kastoo soo degaya iyo gaadhi kastoo gobollada u kala baxaya wuxuu noqonayaa in haddaanu sidanin shahaadada badqabka gaadiidka in dib loo soo celiyo. Taana waxaan jecelahay inaad ku baraarugnaataan oo haddaad u baxaysaan safarada inaad ogaataan mano musaabadda ka faa'iidaysanaya. Cabdisalaam horta aad buu mahadsan yahay. Guud ahaan waddooyinka dalka ka socda ee gacanta lagu hayaa way badan yihiin. Dowladdu waxay gacanta ku haysaa waa laba, toddoba ka midana inta badan waxaa gacanta ku haya dad muxsiniin ah oo culamo u badan oo jecel inay waddooyinka wax ka qabtaan. Waxaan is leeyahay waddooyinka bajad baan u samaynaa sanad kastaba. Bajedka iyaga 10% baa loo bajad gareeyaa in lagu caawiyo waddooyinka. Sidoo waxaan iminka xusuusan karaa waddada Hargeysa inay guuxaa 2019-kii 21 kilomitir baanu kala shaqaynay, 2020-kiina 12 kilomitir. Xagga waddada Hargeysa Beligubadle 2019-kii 13 kilomitir, 2020-kiina 18 kilomitir. Marka waddadu ma aha waddo dhammaystiran, laakiin waa waddo jidcaddaa. Marka runtii waxaa kaloo jira waddooyin kale oo aanu wax ka geysanay, waddada Wadaamago iyo Qorilugud iyo Balidhiig. Waxaa kaloo jira waddooyin kale oo waddadan aanu si toosa ula shaqey qolada Asarda ee galbeedka Somaliland. Markaa runtii waxaan u samaynaa budget 10% ka mida miisaaniyadda guud ee hay-adda horumarinta waddooyinka ayaa lagu kabaa. Waanad mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn Ilaahay baa keligii mahad leh. Magacaygu waa Aadan Maxamed Cigaal. Wakhtigoo kooban daraaddii ayaa la yidhi hala soo koobkoobo su'aalaha. Su-aashayda wasiirka ayaan weydiinayaa. Kolleytole sidaynu wada ognahay, shilal badan ayaa ka dhaca Jamhuuriyadda Somaliland. Shilalkaa marka laga yimaado wadda xumada ka jirta dalka, baabuurta ayaa dhinaca steeringa ku leeyihiin oo midigta la leeyahay waa khalad. Markaay sidaa tahay oo ay dadku aaminsan yihiin inay shilalka dhaca qayb weyn ka qaadato baabuurtu steeringa dhinacay ku leeyahay khalad tahay, maxaa arrintaasi haddii aanay sax ahayn oo ay khalad tahay wax uga qaban weydeen? Waana mahadsantihi.
Aad baad mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdifataax Mawliid Maxamed. Su-aashaydu waxa weeyaan, sacaadat alwasiir, waa dhinaca cirka. Waxa weeyaan labadii diyaaradood ee Fly Dubai iyo Air Carabiya halkee bay ku dambeeyeen? Bal warkooda nasiib.
Magacaygu waa Taysiir Axmed Cabdilaahi. Waxaan wasiirkiiyo Xasan Galaydh iyo agaasimaha guudba waan salaamayaa. Marka koowaad waxaan weydiinayaa wasiirka, sacaada wasiir, waxa igu maqaalaa oo waxaan ka mid ahaa, wasiir, daraada ugu dambeysay aan si khaasa labadeen oo keliya ugu kulminay garoonka Caligarle oo aad waqti siisay oo aad ila kaftamaysay oo aad dadka kubadda wada ciyaarnay inagoo ka wada mid nahay aan soo horjeedno. Laakiin wasiir, waxaan ku weydiinaya, waxa igu maqaalaa in wasaaradda jidadkii oo xaafadda iyadoo keliya ta waxaa ka shaqeeya beesha aad ka soo jeedo, wasiir Cabdilaahi Abubakar Cismaan, oo ayaa ugu badan inta ugu badan, laakiin inta aan aqoon lahayn ka buuxda, wasiiraan aan u dhaamo waad yaabaysaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Suhayb Maxamed Axmed. Waxaan weydiinayaa wasiirka. Wasiir, waan ognahay intii aad wasaaradda qabatay jidadka iyo wasaaradda intii aad soo kordhisay wadooyinka, wixii aad bilowday iyo wixii dhammaad ku dhow, ay tusaale u yihiin Berbera Corridor, baletihi gobolka Sanaag iyo tii Jabuuti to Borama.
Su-aasha u tag, su-aasha u tag.
Laakiinse Jabuuti, wasiir, maxaa idinka qorshaysan ta Kalabaydh iyo Wajaale u dhaxaysa?
Aad baad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Ismaaciil Sugaal Ducaale. Mudane wasiir, ilaa caawa waxaynu ka sheekaynaynay insha Allah waxbaa la qaban doonaa iyo waxbaa dhammaan doonaa. Hal su-aal baan ku weydiinayaa. Halka su-aalaan ku weydiinaya waxa weeyaan, oo hadalkaagii aan ka tixraacaya ahaa, waddooyinka waxaan u tixgelinaa gobollada, gobol lama isku xidhaa. Bal waxaad noo sheegtaa muddada 3da sano iyo dheeraadka ah hal waddo oo dhammaatay intaa bilowdeen. Mid la recover gareeyey kama hadlayo, mid aa idinku bilowdeen oo dhammaatay ma jirta? Taas waa mid. Midka labaadna Su-aal maaha, su-aal maaha, Xasanow, su-aal maaha, waa codsi.
Aad baad mahadsan.
Marka muddada sanadkiiyo insha Allah haddaad wasiirsiye ahaato, sanadka iyo 8da bilood hadhe ay dhammaadaan, bal insha Allahu barnaamijkan oo kale kaale aynu wada xisaabtanna waxaa dhammaadiyo waxaan dhammaanay.
Aad baad mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Sacdiid Axmed. Su-aashaydu waxay ku socotaa wasiirka. Sida maadaama waqtiguna inuu kooban yahay, hal su-aalun baana wasiirka weydiinayaa. Horta mudane wasiir, waxaad tidhi waxaan ahay wasiirka danyarta, danyarta nin la dareena, laakiin nooma muuqato dee oo ficilka horta waxay dhahdaa Carabtu, waxay tidhi alqawlu ashalu min alficli. Markaas su-aasha aan ku weydiinaya waxa weeyaan, mudane wasiir, horta godobta ugu weyn ee danyartu ku hayaan waxa weeyaan waa fitista aad la dagaalantay ee dagaalka ugu weynaa ku qaaday, maadaama in badanna ku celcelisaan mas-uuliyiintiina dowladdu in qarankeenu curdan yahay, maxay indhihiinu u arki waayeen dhibaatada ay nagu hayaan fiaydhada waaweyn ee sideedda bostona ee ay u arkeen fitista ay dukaanta iyo dadweynaheenu ku adeeganayaan?
Aad iyo aad.
Su-aashaydu waa taa, maadaama aynaan ahayn dad boqortooyooyinka saliidda caba.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Waay, bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam. Aadan, waad mahadsantahay Aadan. Runtii hore waanu sheegnay gaadiidku waa ka qayb shilalka, sababtaa waxaa sababaa shilkaba waa gaadiid, oo qofku bini'aadanka wuxuu saaray waa gaadiid. Waxaa jira shuruuc aynu inagu leenahay. Xeerka aan hore uga hadlay, xeer 56 2013-kii, qodobkiisa 77aad ayaa wuxuu leeyahay socodka dhinaca midig weeyaan, inagu dhinaca bidixna waan iska dhaafnaa. Gaadiidka dalka soo degay Iminka dalka jooga waxaa lagu qiyaasay ilaa 98% inaana waafaqsanayn haadka. Kalfadhigii 66aad ee golaha wasiirada waxa lagu go'aamiyey in gaadiidkaa la joojiyo. Iminka waxaanu dersaynaa saamaynta dhaqaale iyo bulsho ay nagu keeni karto haddaynu gaadiidkaa joojino. Laakiin waxaa jira go'aan golo wasiir oo ahaa kalfadhigii 66aad ee golaha wasiirada ayaa lagu go'aamiyey in la joojiyo. Daraasaddaas way socotay, insha Allahu. Daraasadda marka la dhammaystirana waxaanu jecel lahay in la joojiyo amba wax kabedel lagu sameeyo isla xeerka laftiisa oo haadka iyo la iswaafajiyo gaadhiga. Laakiin waa ka qayb. Waxaanu jecel lahay insha Allahu, dowladihii horena way ku dhici kari waayeen inay arrinkaa ku dhiiradaan oo wax laga qabto. Jeerdhaaf badanna xeerkaa waa lagu sameeyey. Xeerku iminka dhaqangal wuxuu yahay 8 sannadood. Haddii maanta 8 sano ka hor go'aankaa la qaadan lahaa, waxaas leeyahay dhibaatadani may jirteen, laakiin iminka way kortay, waana inagu soo ururtay. Laakiin insha Allahu waa laga shaqayn doonaa. Arrinka Cabdifataax iyo Fly Dubai, koley diyaaradahaasi intaan ogahay anigu iyo Alcarabiya waxaa yaalla uun ay dowladda Somaliland ka doonaysaa inay la gasho heshiis, ay la gasho Somaliland. Nimankaa shirkadahaasina waxay ka cagajiideen inay heshiis la galaan Somaliland. Intaasoo kooban baan jecelahay. Laakiin iminka diyaaradaha kale, iminka Kenya Airways oo kale, traffic waa loo gudbiyey, waana soo darsayaan. Marka intan anigu xoogaal ka ahay waxa weeyaan inay marka horeba diyaaradahaasi ku duuli jireen heshiis lala galay 2016kii dowladda Soomaaliya. Marka markii dambena la joojiyey COVID-19kiina, FIR-ka amba Flight Information Muqdisho inuu ka celiyey diyaaradda, diyaaraddaasina ay amarkii Xamar qaadatay, taasina sabab ku noqotay wixii dambe inay si toosa ay noola shaqayso. Intaasaan ka odhan karaa. Tayasiir runtii maan fahmin su-aashiisa, laakiin markaan yar waraystay agaasimaha waxaan u malaynayaa Tayasiir wuxuu yidhi reerkiina u badan soo maa wasaaradda, saasaa ma ahayn. Runtii waxaan leeyahay arrinkaasi waxba kama jiraan. Iminka waxaa gaalada waxay tidhaha "See is believing" oo macna ishaa macalina. Iminka shanta nin, lixda nin la fadhiya aan kuu kala sheego. Ninka koonaha jooga waa nin reer Awdala, ninkaa dhexe waa nin reer Hargeysa ah, ninkan ku xiga waa nin reer Togdheer ah, aniga abtigey waan wada jooga, ninkana waa nin reer Togdheer ah. Marka runtii waxaas leeyahay ma jiro agaasime waxeed qoyskayga ka soo jeeda wasaaradda ka tirsan. Waxaan u malaynayaa war khaldan baa ku soo gaadhay, waanad mahadsan tahay. Suhayb, waxaan u malaynayaa waddada Kalabaydh Wajaale waxay ka mid tahay qaybta aan sheegay, toddobada qaybood ee mashruuca Berbera Corridor. Qaybtaasi iyadu waxay noqonaysaa waddo cusub, sababtoo ah meeshaasi topographic ahaan waxay samaynaysaa, waxay leedahay way ka duwan tahay. Markaa kolley waddadaas oo 16 kilomitir iyo xogaaya wuxuu ka mid mashruuco, waa la dhammaystiri doonaa. Nin aanan magaciisa aanan dhammays aanan qoran baa jira oo igu yidhi muddo 3 sannadood oo xogaaya wax dhammaaday bal noo sheega. Waxaan doonayaa inaan u sheego horta waddada amba kaabayaasha dhaqaaluhu maaha guri la dhisaayo. Maalin dhaweyd baa nin xogaya oo laygu yidhi waa wastaad ayaa wuxuu yidhi walba wax dhammaada noo sheega. Hortu waddadu maaha wax ku dhammaada bil iyo 2 bilood iyo 3 bilood. Mashaariicda dekedda oo kale waad ogtahay intay socotay, waddooyinkuna ummadday qaataan. Waddadan iminka Hargeysa iyo Berbera waxaa kambanigii Lubnaaniiska wuxuu dhisay 5 sannadood. Waddooyinku ma dhammaadaan, laakiin haddaad jecesha mid dhammaatay waxaa ka mid ah waddada Hargeysa Kalabaydh ayaa dhammaatay. Waxaan kaloon jecelahay kuwan kale laftoodu intaan mudaxileedkan aanu gacanta ku hayno inuu dhammaystirmi doono Berbera Corridor, mashruuca waddada Ceerigaabo. Waxaa kaloon jecelahay mashruuca Oodweyne Burco, Oodweyne Hargeysana bidmillaahi kariin inuu dhammaan doono. Haddii aan ku noqdo Saciid oo ah Saciid waa xaqiiq. Gaadiidka waxaa loo eegaa dhowr dhinac, laakiin siyaasadda gaadiidka dowladda ee lagu ansixiyey kalfadhiga 22aad golaha wasiirada waxaanu go'aaminay in la yareeyo gaadiidka V8 ee la wato. Gaadhigan wato anigu gaadhi cusub maaha. V8 kan wato shan wasiir baa ku shaqayn jiray. Anu waxaan wasiirkii shanaada gaadhigaa saaran, waana la ilaaliyaa. Laakiin siyaasadda dowladda waxaa ka mid ah in gaadiid raandhiis badan leh, shidaal cudurkooguna yaryahay, dowladdu qaadato. Gaadhiga Vitz-ka ah Baan sheegay sanadkii 2020-kii wuxuu ahaa gaadiidkii ugu badnaa ee dalka yimaada. Ku dhowaad 2,700 oo gaadhi baa yimid. Waxaan u aragnay maadaamuu gaadhigaasi badan yahay in si gaara loo eego, oo sababtoo ah wax kastoo bataa, shay kastoo dhaqaalyahanadu waxay yidhahdeen demandka iyo supplygu, hadduu supplygu bato waxaa suuqii baa idku yaraanaya, suuqi aad ku shaqaynayseen ayaa idku yaraa. Iminka ku dhowaad 4,000 oo gaadhi ayaa u diiwaangashan. Xoogaal baanu nahay, way naga diiwaangashan yihiin dhaweeye. Raggii ku shaqayn jiray qaar badan oo ku shaqayn jiray iminka dib bay u xaraashayaan. Marka marketka laftiisu wuxuu leeyahay in la xadido, sababtoo dowladdu, haddaad maqasho dowladdu waa regulation body weeyaan. Waxa weeyaan taasaa sabab ahayd, laakiin ma jeclin gaadhiga V8-ka, kama jeclin Vitz-ta, laakiin annaga labada gaadhi waxaan u eegaynaa baahida dalka taalla iyo intay soo degayaan. Markaa ma jirto kala jeclayshiyo aanu kala jecelnahay. Gaadhiga V8-ka 37 gaadhi baa soo degay 2020-kii, xaggay 2,700 oo gaadhi ka soo degan gaadhiga Vitz-ta. Marka waxaan jecelahay inta badan dee waxaa jira dad si kale wax u qiimeeya, laakiin qiimaynta taasay ku salaysnayd. Waxaan jecelahay inaan malaa waxba uga tegin agaasimihii. Waanad mahadsantihi, wasalaamu calaykum.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Fara badan baa la taagayaa, waktigana waxaa leeyahay soo gebagabee. Barnaamijyo badan oo noocan ah oo qanci dadkaaga baanu shacabka u qaban doonaa. Minidkii ugu dambeeyey ama minidadii ugu dambeeyey uu barnaamijku marayaa. Waxaan fursad u siinayaa laba qof, labadii qof ee uu nasiibku siiyo waynu ugu ducaynaynaa.
Magacaygu waa Cabdicasiis Cumar. Mudane wasiir, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, qofku marka uu liisanka qaadanayo lacag baa laga qaadaa. Dabeetana lacagta marka qofka laga qaado waxaa laga qaadaa laba imtixaan, mid theory iyo mid practical ah. Kaa theory-ga hadduu qofku ku dhaco waxaa laga qaadaa $10 dheeraada. Marka lacagtaa tobankaa doolar dheeraadkii miyaana sharci darro ahayn?
Wasiir Cabdilaahi Abubakar Cismaan iyo Cumar Sayid Cabdilaahi, magacaygu waa Xamse Maxamed Jaamac. Wasiir Cabdilaahi Abubakar Cismaan iyo Cumar Sayid Cabdilaahiba iyo tiimkooda iyo marti sharafta waan salaamaya. Su-aashaan waxaan weydiinaya agaasimaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka. Agaasime, su-aasheedu waxay tahay, 15 March, before 2 days, waxaad daafurteen adeega ila soco ee baabuurta. Adeegaasi waa adeeg aada loo soo dhoweeyey, waxaana lagu diiwaangelinayay baabuurta dowladda iyo hay-adaha. Wasiir, agaasime, gaarigaaga ma diiwaan gelisay oo adeegaa ma ka diiwaan gelisay? Haddaad ka diiwaan gelisayna, imika miyaad wadataa mise ku kaloo waxaad wadataa private aad iska leedahay?
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Labada wasiirka iyo agaasimaha ku wareejinaya.
Su-aasha koowaad waxa weeyaan, qofku markuu dhaco lacagta laga qaaday re-examka ayuu inankaasi sheegay. Horta lacagta waa la joojiyey, imika lama qaado. Muddo yaroo kooban oo 2-3 bilood ah ayaanu ku tijaabinay, taasina duruuf baa noo keentay. Waxaa jira qofku markuu imtixaanka theory-ga dhaco, waxaan u baahanay inuu muddo qaato oo uu bil ama 2 wiig ugu yaraan soo akhristo oo uu nagu soo noqdo markaa si uu u baaso. Waxa dhacdo qofkiioo shalay dhacay inuu haddana maanta ku imanayo, haddana berri buu ku imanaya. Waxaa jira dad qaar aanu ka tijaabinay 15 imtixaan galay, qofkii inuu adigii kugu dul qaybo, kombyuutarkiina jam gareeyo. Markaa muddo 3 bilood aanu tijaabino, waxaan idhi $10 dib isaga bixiya. Haddana markii dambe markaanu dib u qiimaynay waanu joojinay muddo imika sanad ah, freegii baanu ku celinay. Laakiin waxaanu samaynaa qofka waanu muddaynaa muddo 2 wiiga inaanu soo noqon karin hadduu dhaco, oo systemkaanu ku adjust garaynay inaanu markuu markan dhaco aanu 2 wiig wax ka horreeya imtixaanku aanu dib ugu furmayn. Wax lacagana lagama qaado taas. Su-aasha ugu dambaysa ee inanka Xamse weydiiyey, GPRS-ka, GPRS-ka sidii kolley abaa dhegaysanayseen, gaadiidka dowladda Somaliland baynu ku maamulaynaa. Waxayna ka mid tahay siyaasaddii maamulka gaadiidka dowladda ee lagu ansixiyey kalfadhigii 22aad ee golaha wasiirada. Waxaa lagu xadidayaa dhaqdhaqaaqa gaadiidkaas oo wixii saddexda ka dambeeya inaanay socon. Macnaheedu waxa weeyaan gaadiidka shaqada u socda waxaanu samaynay user yaroo wasaaraduhu leeyihiin. Matalan wasaaraddu subaxay soo diiwaangelinaysaa maanta gelika dambe hadday operation leedahay.
Su-aashu waxa weeye, gaadhigaaga ma diiwaan
Waan u soo socdaa. GPR subaxay soo diiwaangelinaysaa matalan cusbitaalka Hargeysa oo kale ambalaasyadooda, madaarka gawaarida u shaqaynaya. Hadday wasaaraddu operation leedahay markaa fasax buu systemku siin doonaa. Laakiin ma aha in gawaadhidoo dhan la mamnuucayo, laakiin waa in gaadhigii si sharci darro iyadoon waxba lagu qabanayn dana gaara lagu fuliyo. Gaadhigayga gaarkaabaa ayaa ugu dambayn doonaa. Gaadhigaygu wuxuu ku jiray sanadkii 2018-ka dhammaadkiisii toddoba gaadhi oo Aanu pilot project u qaadanay, kii koowaad ee lagu xidhay buu ahaa. Weli sidii buu ugu xidhay, kama furin. Riboodkana aniga qudheyda waa lai keenaa. Iminkana maanta shaqaa lagu jiraa de markii wasiirku saaka nala soo hadlay, dhammaantayo shaqadii qarankaanu ku jirnaayo. Waa garanaysaan inaan maanta dee inaan idinkeeda qancinayo shaqadii qaranka ka mid tahay. Wax gaaro anigu danoo gaara maanta halkan umaan iman, laakiin adeeggii dadweynuhu bay ka mid tahay, idinka laydin qanciyo, adeeggii laydin baro. Laakiin markaan dan gaara u socdo, gaari gaaraan leeyo aan ku shaqaysta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxaanu runtii u mahad celinaynaa wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, agaasimaha guud, mas-uuliyiinta kale, si ay sida fiican ee barnaamijka ay ugu soo dhiiradeen ee ummaddooda ay u hor yimaadeen si ay su'aalaha ay qabaan uga jawaabaan, iyo sida aanay su'aalaha faafareebka ugu samaynin oo qaar ka mida ay dhammaantood uga wada jawaabeen baan leeyahay. Waxaan u mahadnaqanaa runtii bahda telefishinka Horn Cable ee shaqadan ku howlan, oo ay ugu horeyso agaasimaha barnaamijyada Sagal Beeldeeq, agaasimaha farsamada Maxamed Shire, Maxamed Mawliid, Gaabane, Maano, Muniir iyo dhammaan inta kale ee Horn Cable TV ee barnaamijkan ka shaqaynaysa. Idinkuna waxaan idin leenahay nabadgelyo, ammaano Allah, isma dhaafno. Barnaamijyadan Qanci Dadkaagana waanu sii wadi doonaa. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baad mahadsantihi, saaxiibayaal.